أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin waa kowsajiye, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yaxya bnu Saalixin ilwuxaadiyu, qaala wuxuu yihi: xadaثnaa Mucaawiya xaa waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Muxamed bnu Sahlin Itamiimiyu wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Iddaarami, waa Samarqandigii. Walafdu lafdigu lahumaa labadoodu u sugnaaday jamiican dhammaan. Can Yaxya bni Xasaana ayay ka wariyeen qaala xadaanaa Mucaawiya wa huwa bnu Salaam, waa ninkii Ibnu Abi Salaam Mundhur Alxabashi lo odhan jiray, Dimishqiga ahaa. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii waramay Yaxya wa huwa bnu Abi Kathiirin weeye Alyamaami, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cuqbata bni Cabdilgaafir yaquulu isagoo le: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin, waa Khudri, Abaa Saciidin Alkhudri, yaquulu isagoo le: jaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal, saxaabigii Bilaal abaa la yimid bitamrin timiroo barniyin, timir barni ayuu ula yimid rasuulka Bilaal. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayna haada, ayna xaggee buu ahaaday, min ayna xaggee buu ka ahaaday, haada midka timirta noocana xaggee ka ahaad? Faqaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: tamrun timir baa kaana ahaa cindanaa agtanada timirka, timirta oo radii'un xun, timir xun baa agtanada ahayd buuri. Fabictu waan iibiyey minhu min atamri radii, timirtii xumayd, saacayni laba saac oo ka midan, bisaacin hal saac oo midan fiicana ku iibiyey, limacami nabiyi, liicaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Timirtii xumayd laba saac oo ka mid ah yaan hal saac oo timirta fiicana kusoo gaday buuri saxaabi. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi cinda dalika, arrintaa agteeda rasuulku wuxuu yihi: awah caynu riba, awah yacni waan murgayaa, daaka caynu riba. Riwaayada Bukhaari waa kay ahayd awah daaka caynu riba, daaka caynu riba, oo laba jeer saa loo soo celiyey. Waa ribada lafteedi, maxaa yeelay waa baycu dacaami bidacaami, dacaam dacaam lagu gado maca tafaadul, iyagoo weliba isdheer, maca almufaadala. Laa tafcal ha fali buu rasuulku yidhi, walaakin idaa aradta markaad doonto an tashtariya tamra, timir inaad gadato, fabichu timirta iibi bibaycin aakhara, beec kale, timirtanaad haysatee xun lacag ku iibi, uma ishtari kusoo gado bihi isaga atamra aljayidu, timirtii fiicneed markaa kusoo gado, haddii kale waxay noqonaysaa ribo. Lam yadkur muuna sheegin Ibnu Sahlin fii xadiidihi cinda dalika, lafdiga cinda dalika muuna sheegin, oo isagu Ibnu Sahli riwaayadiisa lafdigaa cinda dalika maynan ku jirin weeyaan, oo cinda dalikadaasuna ku daray. Wabihi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala wuxuu yihi: xadaana Alxasan bnu Acyan wa xaraanigii, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Macqilun can Abi Qazacata Albaahiliyi uu ka wariyey can Abi Nadrata Alcabd can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: utiya rasuulullahi, waxaa loola yimid sala allahu calayhi wasalam bitamrin, timir baa nabiga loola yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada tamru, timirkani ma aha min tamrinaa, timirta nabi, timirtani timraha nabi ka midna waa mid ka fiicane, noocee weeye? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, bicnaa waan iibinay tamrana, timirteenni, saacayni laba saac baan bisaacin hal saac ku iibinay oo min haadaa noocana, teennii xumayd baan laba noocana kusoo gadnay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa midkaasi arriba, ribada la sheegi waa middaa, waa tii dee ribalfadligii weeyo, ziyaada meesha taalo. Farudduuhu celiya buu rasuulku yidhi, uma biicuu gada tamrana, timirteenni gada, washtaruu kusoo gada lanaa annaga min haadihi middan inoogu soo gada, timirteenna intaad gadaan ood lacag ku gadaan, lacagtaa timirta fiican kusoo gada. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi wey huwa Alkuufi, can Shaybaana ayuu ka wariyey, waa Shaybaanu Naxwi kol hadduu Yaxya ka qaadahay. Can Yaxya huwa bnu Abi Kathiirin Alyamaami, ninkii looga jira xaafidkii weynaawe. Can Abi Salamata ayuu ka wariyey ibna Cabdiraxmaan min aabaqati alxaadiya, waa dabaqada labaad ee taabiciinta. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala, Abu Saciid wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay nursaqu kuwa la arsuqo, lagu arsuqo tamra aljamci, timirta xunxun baa nala siin jiray buu yihi, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisii. Wahuwa midka jamcigu alkhildu mid isku dardar weeye oo min atamri timir mid la isku dardaro, timir isku dardaro laga fiican iyo radiia wey. Fa kunnaa waxaan ahay nabiicu kuwa iibiya saacayni laba saac bisaacin hal saac baan ku iibinay, laba saac yaan hal saac ku iibinaynaba rasuulku yuu yidhi saxaabigu. Fabalaga dalika warkaasi wuxuu gaaray rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa saacay tamrin bisaacin, laa tabiicuuha iibinina, saacay tamrin, laba saac oo timira, bisaacin, hal saaca ku iibinina, walaa saacay xidatin, laba saac oo qalandiana, bisaacin ha ku iibinin, walaa dirhamin, dirhamna bidirhamayn ha ku iibinina. Waa ribalfadli deed. Wabi qaala xadaana xadaanii Camrun inaaqidu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim wa huwa bnu Culaya can Saciidin buu ka wariyey Aljurayri, Saciid bnu Abiyaaskii, can Abi Nadrata qaala Abu Nadra wuxuu yihi: sa'altu bna Cabaasin, Ibnu Cabaas baan weydiiyey, can sarf, sarifkaan Ibnu Cabaas weydiiyey. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ayadan biyadin, mid gacan isaga dhiibood kala guddoonteen miyaa? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: falaa ba'sa bih, haddaba baas male. Fa akhbartu Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudri baan u warramay buu yihi Abinadr. Faqultu waxaan idhi: innii anigu sa'altu waan weydiiyey ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas baan weydiiyey, can sarfi, sarifka. Dabeedna faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ayadan biyadin, ma mid la kala guddoomi baa oo gacanta laysaga dhiibaa? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: falaa ba'sa bih, baas malo Ibnu Cabaas yidhi Abi Saciidin Alkhudri. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: awa qaala dalika, ma sidaasuu yidhi Ibnu Cabaas? Ma saasuu yidhi? Oo kol haddii gacanta laysaga dhiibayo, hadday doonto mufaadalada ha jirto, ha isdheeraadaane, riba kuma jirta miyuu Ibnu Cabaas leeh? Inaa anagu sanaktubu ilayhi, waanu qori doonaaba, annagaa masalada u qorayna, waa Abu Saciidin Alkhudri. Deedna falaa yuftiikumuuhu, mar damba idin fatwoon maayo arrintaa. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baa dhaare, laqad jaaa wuu yimid, waa Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi: wallaahi baa dhaare, laqad jaaa wuu yimid bacdu fityaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhallinyaradiisa ama addoomihiisii qayb ka mid ah, bitamrin, timir la yimid. Fa ankarahu, rasuulku waa ku inkiray. Faqaala wuxuu yihi: kaana haada, kan waxaad moodaa, laysa inuuna ahayn min tamri ardina, dhulkeenna timirtiisi mee, xaggee laga keenay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: kaana waxaa ah fii tamri ardina, dhulkeenna timirtiisa, aw fii tamrina, ama timirteenna waxaa ku sugnaa, alcaama, sanadkan, bacdu shay, shay wax ka mida, yacni xoogaa radaa'a yaa ku sugnaydoo timirteennu sanadkan way xumay. Fa akhadtu, waan qaaday, haadaa midkan, wasidtu, waan kordhiyey, bacda ziyaadati, waxoogaa dheeraada. Qayb intaan qaaday timirteenni yaan waxoogaan dheeraada ku daray. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: adcafta, waad laalaabtay, arbayta, waad ribo fashay, waad kordhisay. Laa taqrabanna, ha u dhowaanin, haada arrinka, idaa raabaka, markuu ku shaki geliyo, min tamrika, timirtaada, shay-un, shay markuu aad ku aragtay ee uu ku asiibo wax xun xumaan ah, fabichu, isagii gad, uma shtari, marka waxaad ku soo gadataa, alladii midka turiidu aad doonayso oo min atamri, timirtaada waxaad doonaysa kolkaa ku soo gada. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Cabdulacla qaala akhbaranaa Daawuudu can Abi Nadrata qaala wuxuu yihi: sa'altu bna Cumara, Ibna Cumar baan weydiiyey, iyo wabna Cabaasin, waa Abu Nadrihi uuna, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baan weydiiyey buuhi, can sarfi, sarifka, lacagta laysdaba mari, dahabka iyo fidlada ama dahabka dahabka lagu gaday. Faqaala wuxuu yihi: maa zaada, wixii dheeraada, fa huwa riban ansatrina. Falam yarayaa, maynan u arag, bihi bisarfi ba'san, wax baasa. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar midna baas ma sheegin. Fa ina anigu laqaacidun, waan fadhiyey, cinda Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudri agtiisaan fadhiyey bur haddaan Abi Nadraah. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can sarfi, xukunka sarifkaan weydiiyey. Faqaala Abu Saciidna wuxuu yihi: maa zaada, wixii kordhay, fahuwa riban, midkii wax dheeraada haddii mid lagu daro waa ribalfadl. Fa ankartu dalika, arrinka Abu Saciid waan ku ikiray, waa liqowlihima, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas hadalkii ay dheheen daraaddii baan ugu inkiray wy, kol hadayna iyagu baas u ah. Faqaala wuxuu yihi: laa uxadiuka, anu kuuma sheegaya, Abinadr buu Abu Saciid yidhi, ilaa maa samictu, waxaan ka maqlay mooye, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaahu, rasuulka waxaa u yimid, saaxibu naklatin, nakla midu saaxiiba, bisaacin, ama saaxibu naklihi, rasuulka geedihiisa nakiisha midkii saaxiibkiisa baa ula yimid, bisaacin, saac oo min tamrin, timir oo dayibin, wanaagsan. Wa kaana tamru nabiyi, nabiga timirtiisuna waxay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, haada lowna, noocan, yacni arradiya, nooc laga fiican yahay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaa laka haada, annaa laka haada, noocan xaggeed ka keentay? Qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan la tegay, bisaacayni, laba saac oo timirteennia, fashtaraytu bihi, waxaan ku soo galay, haada saaca, noocan fiican baan ku soo galay. Fa ina sicra haada, midkan sicirkiisu, fi suuqi, suuqa dhexdiisa, kadaa intaa weeye, wa sicru haadana kadaa intaa weye, way isdheer yihiin oo middan sicirkeeda ayaa qaaleen. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waylaka, hoogaaga, arbayta, waad riba fashay wey. Idaa aradta, markaad doonto, daalika arrinkaa, fabic, iibi, tamraka, timirtaada, bisilcatin, badeeca ku iibi, uma ishtariga bisilcatika, badeecadaadii, aya tamrin shi'it, timirtaad doonto markaa kusoo galaba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: fatamru, timir bitamri lagu gado ayaa axaqu ku awleysan an yakuuna riban, riba inuu noqdo miyaa ku awleysan, am ilfidatu bilfidati, mise fido fido lagu gado? Timir timir lagu gado iyo fido fido lagu gado, kee ku awleysan? Macnaha kol haddii ay meesha ziyaada joogto waa wada ribo. Fa ataytu ibna Cumara, Ibna Cumar baana imid buuri, bacdu intaa dabade, fanahaani, wuu iga reebay. Ibnu Cumarkii waagii hore ii banneeyey yaa iga reebay buu yihi Abunadr. Walam aati ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas isaga maana u tegin. Qaala wuxuu yihi Abunadr: faxadaanii Abu Saadaa'i baa ii sheegtay annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey ibna Cabaasin canhu can sarfi bimakata, Maka ayuu ku weydiiyey, fakariha, Ibnu Cabaasna wuu nacay. Marka labadiiba way ka noqdeen xukunkii waagii hore ay qabeen ee ahaa ribo ma aha, way ka noqdeenoo ribo inuu yahay aamin. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Cabaadin wa Maxamed bnu Xaatimin wabna Abi Cumara jamiican, dhammaantood can Sufyaan ibni Cuyeynatay ka wariyeen, walafdu libni Cabaadin buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu baa noo sheekeeyey can Camrin huwa bnu Dinaar can Abi Saalix Samaan. Qaala Abu Saalix wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudriya baan maqlay yaquulu isagoo: addinaaru dinaaro yubaacu bidinaari lagu gado, iyo wadirhamu dirhamu bidirhami lagu gado, ama addinaaru yubaacu waa la gadi bidirham, bidinaari baa lagu gadi, wadirhamuna yubaacu bidirham, xaala kownihi ahaantiisa mithlan bimilin, mid isla eg uu yahay. Man zaada, ninkii kordhiya, awisdaada, ama kordhin dalba, faqad arbaa, ninkaasi waa riba sameey. Faqultu waxaa u yihi lahu Ibnu Mascuud: ina bna Cabaasin, Ibnu Cabaas, yaquulu wuxuu leeyahy hayra haada, waxaanaad sheegaysa waxaan ahayn buu Ibnu Cabaas noo sheegayaabaan ku idhi buui. Faqaala wuxuu yihi: laqad laqiitu, waan la kulmay ibna Cabaasin, anaa Ibnu Cabaas la kulmay haddaan Abu Saciidin Alkhudri ahay. Faqultu waxaan idhi: ara'ayta, ka warran Ibnu Cabaasow, haadaa arrinkan aladii kaasoo taquulu aad ku qowlayso, war arrinkan aad sheegi eed le. Isagu Ibnu Cabaas markaa wuxuu haystay nasiicada iyo ribada nasiicada iyo ta'jiilka uu keentay mooye inaynan dhib lahayn middan mufaadalada ah ee labadii shay ay isdheer yihiin, dhib male buu qabay. Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu su'aalay: arrinkanaad sheegaysaa ashayun shay miyaa samictahu aad ka maqashay min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, ma rasuulkaad ka maqashay warkan, aw wajadtahu, mise waxaad ka heshay fii kitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilaahi? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: lam asmachu, maana ka maqlin min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, walam ajidhu, maanan ka helin fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay, walaakin xadaanii Usaamatu bnu Zaydin, Usaama unbaa ii sheegay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: arribaa, ribadu fi nasii'a, ribadu waxay ku sugan tahay nasii'ada iyo ta'jiilka iyo dibdhige. Intaa unbuu ii sheegay. Marka Usaama uu u geliyey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru inaaqidu waisxaaq bnu Ibraahima wabna Abi Cumara, walafdu licamrin. Qaala Isxaaqu wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala alaakharuuna, saddexda kalena waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Cubaydillahi bni Abi Yaziid anahu Cubaydullaahi samica, wuxuu maqlay ibna Cabaasin yaquulu isagoo: akhbaranii Usaamatu bnu Zaydin baa ii warramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: inama aribaa fi nasiixati bay ku sugantahay. Marka Ibnu Cabaas waagi dambe waa ka noqday. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cafaan xa waxadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Baasun qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Wuhayb wahuwa bnu Abi Khaalid Albasrigi qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Abi Daawuusin wa Cabdillaahigiy can abihi, aabihi Daawuus buu ka wariyey, can ibni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: laa riba, riba ma ahaanin, fii maa kaana wixii ahaaday yadan biyadin, mid la kala guddoomay, halkaa wixii lagu kala guddoomay riba male. Usaama saa rasuulka ka sheegayba Ibnu Cabaas leeh. Marka kole haddii la kala guddoomayo, hadday doonaan haba isdheeraadaan baa soo gelaysa, laakiin maxaa kaloo la socda? Laa riba fii ma kaana yadan biyadin. Maxaa la socda? Idaa kaana milan bimilin, qeydkaa kalay wataan si ay ribalfadlidina meesha uga sii baxdo. Baabun waa tahay halkaa maynaan gaadhina. Wabihi qaala xadaana Alxakam bnu Muusa qaala xadaana Hiqlun can Ilawsaaciyi buu ka wariyey. Qaala Awsaaci wuxuu yihi: xadaanii Cadaa bnu Abi Rabaax ana Abaa Saciidin Alkhudriya baa laqiya, la kulmay ibna Cabaasin, faqaala lahu wuxuu yihi: ara'ayta, ka warran, qowlaka, hadalkaaga, fi sarfi, sarifka hadalkaaga, Ibnu Cabaas oo eed leedahay ee haddii la kala guddoomayo waxba dhib male dheeraadku, ashay-an samictahu, ma shay aad ka maqashay baa, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, am shay-an, mise waa shay wajadtahu aad ka heshay fii kitaab illahi caza wajal? Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: kallaa, ka had buu yihi arrintaa, laa aquulu, malihi midna, anu midna odhan maayo labada arrimood. Amaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, fa anta aclamu bih, adigaa iga aqoon badan buuhi, axaadiita weyda igaba yaqaan. Wa amaa kitaabullahi, kitaabka ilaahayna, falaa aclamuhu, muugi oo kuma arag. Walaakin xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Usaamatu bnu Zaydin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alaa inama ribaa fi nasiixati bay ku sugantay.
Halkaa xadiidkaa Usaama ku dhegay, kolkii dambese waa qaatay baa leeyahay riba alfadli. Baabu lacni aakili riba, ribada midka cuna lacnadiisu baab yahay, iyo wa mu'kilihi, midka mucdiga eesi, waa midka isagu qaadana cuni iyo midka mucdiga isagu bixinhaya ee cunsiinaya, labadaba lacnad baa ku dhacda. Wabihi qaala xadaana Cuthmaan bna Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibraahima, walafdu licuthmaana. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala Cuthmaan wuxuu yihi xadaana Jariir can Mugiira. Qaala Mugiira wuxuu yihi sa'ala Shibaakun baa weydiiyey Ibraahiima, waa Naqaci, faxadaanaa, wuu noo sheekeeyey Ibraahim, can Calqamata ayuu nooga sheekeeyey, can Cabdillaahi qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, waa Ibnu Mascuud, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu lacnaday aakila riba, ribada midka cunaya, iyo wa muukilahu, midka mudcimka ee quudinaya cunsiinay. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi wa kaatibahu, midka qoraya, iyo washaahidayhi, labada xaadirka ee maqraatiga kuwaana waa lacnaday soomaa rasuulku, Cabdullaahi bnu Mascuudow? Ninka qaalada leh waa Calqama ninka su'aale. Qaala wuxuu yihi inamaa nuxadiu, annagu waxaan kuu sheegaynaa, bimaa samicnaa, waxaan maqal. Maxaa noogu daray buu yihi wakaatibahu washaahidayhi, waxaan maqalay baan kuu sheegnay. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Sabaxi wa Zuhayr bnu Xarbin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Hushaymu qaala akhbaranaa Abu Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu lacnaday aakila ribaa, ribada midka cunaya, wa muukilahu, midka mudcimka quudin, iyo wakaatibahu, midka qoraya, iyo washaahidayhi, labada maqraatiga. Wa qaala wuxuu rasuulku hum iyagu raggaasi afartuba sawaab kuwa sima weeyaan. Marka riwaayadu waa riwaayatu Jaabir, riwaayadooda Cabdullahi bni Mascuud wa kaatibahu washaahidayhi, raawigiisa Calqama ahbaa su-aalo, anugu waxaan maqlay umaan sheegi. Baabu akhdi alxalaali, xalaasha qaadashadeedu baab yahay, iyo wa tarki shubahaati, shubahaadka ka tegidooda. Ruuxu xalaasha inuu qaato wax xalaasha, shubahaadkana uu ka dheeraado. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin Alhamdaaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala xadaanaa Zakariya can Shacbiy can Nucmaan bni Bashiirin buu ka wariyey. Qaala Nucmaan wuxuu yihi samictuhu, waan maqlay rasuulku, yaquulu isagoo leh. Qaala wuxuu yihi Shacbi samictuhu, waan maqlay Nucmaan oo yaquulu leh, samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, walxaal ahwa Nucmaanu, Nucmaan uu ku ishaaray biisbacayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood. Kolkuu xadiidka ii sheegahayey Shacbi wuxuu leeyahay Nucmaan labadiisa farood buu labada dhagood ku ishaaray, yacnaha dhegahayganaan ku maqlay buu lahaa wo. Yaa wuxuu yidhi rasuulku ina alxalaala xalaashu bayinun mid cad wey, wa ina alxaraamana bayinun mid cad wey, wa baynahumaa dhexdooda umuurun umuur baa mushtabihaatun isu ego isshabahda, laa yaclamuhunna uuna garanaynin kaiirun wax fara badanoo min annaasi dadka ah. Xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay. Xalaashu adiladeeday ku caddaa, xaraamtuna adiladeeday ku caddaa. Umuuru dhaxaysaa jirta, umuuru dhacaysa ayaa jirta. Marka xadiidkani xadiid aad u xoog badan weeye, Imaam Nawawi yidhi fawaa'idiisuna aad bay u badan tahay. Wa axad alaxaadiidi buu yidhi, axaadiidtii mid kamida weeye, allatii axaadiitu calayha madaaru lislaam, madaaru lislaam, xadiidka islaamku axaadiidta islaamka ku wareegayuu ka mid yahay. Wa qaala jamaacatun waxay dheheen buri wahuwa thuluthulislaam, waaba islaamka thuludkii bay dheheen. Wa ina alislaamana yaduuru caleyh, islaamku isaguba ku wareegay isagan xadiidkan iyo wa xadiidu inama alacmaalu binniyaati iyo wa xadiidu min xusni islaami lmar'i tarku maa laa yacni. Saddexdaa xadiid baaba saldhigoo islaamka oo dhan uu ku wareegay. Abu Daawuud Sijistaani isagu wuxuu yidhi yaduuru calaa arbacati axaadiida, saddexdan xadiid iyo xadiid laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waa tahay. Marka axaadiidta aad macnaha weyn la weeyaan. Xalaashu waa wax cad oon qarsoonayn ko, xaraamtuna waa wax cad oon qarsoonayn. Waxaa jira umuur u dhaxaysa oo dadka in badan ayna garanayn, marka in yar baa garanaysa umuurtaa xukunkeeda. Waa mushtabihaad marka laleeyahay, adiladii baa iska shabahday. In yar oo culimada oo intaa culimada yacnaha waxaa garanaysa un. Wa ama alculamaau fa yacrifuuna xukmaha binasin aw qiyaasin aw istiscaabin aw gayri dalika, wa Imaam Nawawi leh. Kolka laleeyahay laa yaclamuha kathiirun min annaas, in badanoo dadka aan garanayn, in yar baa garan wey oo culimada raasikhiinta. Kolka faman ittaqa shubahaati, shubahaadka ninka iska dhowra ka fogaada, istabra'a, ninkaasi bara ayuu u dalbay, baraa'a iyo ayuu u dalbay lidiinihi, diinkiisii, iyo wa cirdihi, cirdigiisi, diinkiisii iyo cirdigiisii labadaba u beri noqdo, wuu ilaaliyey. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka ruuxi ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaraamtiibu ku dhacay. Ka raaciibuu lamid yahay xoolo jiroo yarca ku raacayo xoolaha xowla alximaa, seeraha hareertiisa, yushiku waxaa dhow an yartaca fiihi, inuu dhex daajiyo oo arig xoolihiiba ay daaqaan. Alaa hoy wa ina likulli malikin, boqor kasta waxaa u aaday ximan seero. Alaa hoy wa ina xima Allahi maxaarimu, alla seeriisuuna waxaa weye maxaarimtiisa. Alaa wa ina fi lqalbi, jirka waxaa ku dhex sugan, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku dhex sugan, mudqatan, cad afgelis la eg. Idaa salaxat, markay wanaagsanaato, salaxal jasadu kulluhu, jirku dhammaantii wuu wanaagsanaan.
Waidaa fasadad, markay fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, qalbiga wey. Marka ruuxa waraca waxaa lagu yaqaanaa waxyaalaha shubhada ku jirto o dhan waa iskaga fogaadaa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun xawa xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunusa qaala, waxay yidhahdeen Ciise iyo Wakiic, xadaana Zakariya ibn Abi Zaaidata Alkuufi wey. Bihada lisnaadi buu ku wariyey. Kolkii hore yaa ka qaadayay Zaaide? Waxaa ka qaadaya Soomaali ninkii la ohan jiray Cabdullaahi bnu Numayr. Labadanaa ku raacay milahu mila alxadiidi saabiq. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir can Mudarifin wa Abi Farwata Alhamdaani, labadaa ayuu Jariir ka wariyey xaa. Waxadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaariyi can ibni Cajlaana ayuu ka wariyey, Almadani, waa imaamkii weynaa Maxamed, can Cabdiraxmaan ibni Sacdin, kulluhum dhammaantood can Ishacbiyi bay ka wariyeen. Hadda mutaabacado hadda meesha gasheeta, kulluhum dhammaantood can Ishacbiyi bay ka wariyeen, can Nucmaan ibni Bashiirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, gayra ana xadiida Zakariya, laakiin xadiidkii Zakariye ee uu Shacbi ka warinay, yactamu ka dhammaystiran min xadiidihim, kuwan xadiidkooda, wa akharu ka badan. Hadda Shacbi yaa ka warinaya? Waxaa ka warinaya ninka la yidhaahdo Muarif, waxaa tidhaahdaa Mudarif, Abi Farwat Alhamdaani iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Sacd iyo Cabdiraxmaan ibni Saciid. Saddexdaasba Shacbi ka warinaya. Markii horena soo Zakariya maa ninkii ka warinay? Xadiidkaa Zakariya horaa ka taamsan buuri oo ka badan. Wabi qaala xadaana Cabdilmalik ibni Shucayb ibni Leyth ibni Sacdin qaala xadaanii abi can jaddi, awowgii Leyth buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi xadaanii Khaalid ibnu Yaziid qaala wuxuu yihi xadaanii Saciid ibni Abi Hilaalin can Cawn ibni Cabdillahi can Caamir ibni Shacb anahu Caamir samica wuxuu maqlay Nucmaan ama Bashiir ibni Sacd saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isagu yakhdubu uu khudbaynayo, biximsa uu ku khudbaynayo. Haddana waxaa weeye Cawn bnu Cabdillahi Albasri iyo Caamir Shacbi ka warin oo raggii hore ku raaca. Wa huwa yaquulu, isna wuxuu lahaa Nucmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: ina alxalaala xalaalku bayinun mid cad weeye, walxaraamuna bayinun mid cad weeye, alxalaalu bayinun walxaraamu bayin. Fadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Camr bimili xadiidi Zakariya, Zakariya xadiidku ka wariyey oo kale, can Shacbiy ilaa qowlihi intii laga gaaray yuushiku an yaqaca fi, intaasu isaguna ka wariyey weeyaan. Baabu bayci lbaciir, riti iibintiibuu baab yahay, wastitnaai rukuubi, iyo rukuubkiisa oo lasoo istinoo. Ruuxu inuu riti gato haddana uu rukuubkiisa soo istinoodo, uu dhaho ritiga waan kaa gaday, laakiin taniya meel heble intay ka anigaa raran ama anaa saaraan. Arrintaa iyadaa rag badan baa qaba inay bannaan tahay, laakiin madhabka Shaaficigu si xoogu u diiday shaygii mabiicda ahaa ruuxu inuu gado uuna shardiyo manaaficdiisii anaa intaa yeelan dhaho. Imaam Shaafici baa diido, Abu Xaniifa diido, rag kalaa diiday, laakiin Imaam Maalik wuu banaynayaa masaafadan iyo meesha uu leeyahay taniyo intaa anigaa saaran hadday meel dhow tahay waa banaynayaa. Imaamu Axmed Ibnu Xambal wuu banaynaya. Marka xadiid mashhuur ah waa xadiidkii Jaabirde. Xadiidkaa Jaabir Bukhaariguna si weyn buu uga hadlay, weliba meel walba uu ka soo qabtay, Imaam Muslimna uu ka hadlay. Maxaa umayn cashirkii maanta laftiisa qayb ka mida ee Bukhaari inuu ku jiray xadiidka Jaabir. Waa xadiid aad u axkaam badan. Wabi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Zakariya can Caamirin buu ka wariyey qaala xadaanii Jaabir bnu Cabdillah anahu Jaabir kaana wuxuu ah yasiiru mid socda calaa jamalin lahu, riti isaga usugan buu saaraa oo ku socday. Ritigoo qadac ayaa daalay, ghaswa lagu jiray, ghaswadii Tabuukay ah. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iskaga tago ritig markuu daalay ee dhaqaaqi warmaba iskaga tagtaa gebigiisa. Qaala Jaabir wuxuu yihi: falaxiqanii annabiyu, nabiga ay haleelay sala allahu calayhi wasalam, fadacaa lii, rasuulku waa ii yeedhay, amartigiibu iigu duceeyo oo wadarabo ritigii waana uleeyey. Fa saara wuu socday ritigii sayran socdoo lam yasir milahu, isagoo kale uma soconin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bicniihi biwuqiyatin, hal wuqiyad igaga iibi ritiga. Qultu waxaan idhi: laa, maya. Uma qaala wuxuu yihi: bicniihi, iga iibi. Isagu laa markuu leehay waan ku siin buu leey. Fa bictuhu, waan ka iibiya, biwuqiyatin baan kaga iibiyey. Wastafnaytu, waxaan ka soo reebay, calayhi ritiga aan korkiisa xumlaana ama wastafnaytu caleyh. Marka waxaan ka soo istinooday oon soo reebay oon rasuulka ka soo istinooday xumlaanahu, ritiga rarashadiisa, ilaa ahli, reerkayga intay ka inaan ana saaraa waxaan doontana aan ku raro. Falamaa balagtu, markaan gaaray, ataytuhu, rasuulkii waxaan ula imid biljamali, ritigii markii Madiine la tegay. Fanaqadanii amanahu, lacagtiisibuu ii naqdiyeeyey. Uma rajactu, waan soo noqday. Fa arsala fii afari, raadkaygiibuu ruux ka soo daba diray markaan saa uga dhaqaaqay. Fa qaala wuxuu yihi: aturaanima, waxaad u malayn Jaabirow, maakastuka, inaan kugula gorgortamay, liaakuda jamalaka, ritigaaga inaan qaado.
Khud jamalaka, ritigaaga qaado, wa daraahimaka, lacagtaadina qaado, fa huwa lakaada kuu sugnaado. Ritigaaga waxba lagulama gorgortamaynin, lacagtiina waan ku siiyey, ritigaagiina warkaasi qaado. Wabihi qaala xadathana Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Ciisa yacni bna Yunusa can Zakariya can Caamirin qaala wuxuu yihi xadathanii Jaabir bnu Cabdillahi bimithli xadiidi ibni Numayr. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima walafdu licuthmaan qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yihi xadathana Jariirun can Mugiirata can Ishacbiy can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yihi gazawtu maca rasuulillahi baan duulay sala allahu calayhi wasalam, fatalaaxaqa bi rasuulkaa isoo haloolay wa taxtii hoostaydan naadixun riti dhaana ahaa oo li ana ii sugnaa. Yacnaa halkaa ritiga gaadiidkaaba ritigaasoo qad acyaa daalay, walaa yakaadu aan u dhoweynba yasiiru una socdo, waa ila haday wuu daalay wule. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faqaala lii rasuulku wuxuu yidhi maa libaciirika, war ritigaaga maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi caliilun mid jira wey, waaba ii dhaqaaqi lahay. Qaala wuxuu yidhi fatakhalafa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa gadaal maray oo fasajarahu ritigii wuu guulguulay, wa dacaa lahu rasuulku markaa waa u duceey. Famaa zaala inuuna ka zuulin bayna yadayi libili geesha horteeda, qudaamahaa geesha horteedaa hore yasiiru inuu soconayo. Markuu rasuulku uu duceeyeyba waa xagga ahaa hore maray. Qaala wuxuu yidhi waa Jaabir, faqaala lii rasuulku wuxuu yidhi kayfa taraa baciirak, ritigaaga hadda seed ku aragtaa? Qaala wuxuu yidhi Jaabir qultu waxaan idhi bikhayrin, khayr baan ku arkaayo, qad asaabatu waxaaba asiibtay barakatu, barakadaadibaa ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi afa tabiicuniihi, ma iga iibinaysaa? Fastaxyaytu waan ka xishooday yidhi inaan rasuulka maya dhaho, walam yakun lanaa muuna noo sugnaanin naadixun gaadiid hayruhu isaga hayrka riti kalena maanaan lahayn oo la dhaansado. Qaala wuxuu yidhi Jaabir faqultu waxaa idhi nacam waan kaa ibi. Fabictuhu iyaah, rasuulka ritiga ayaan ka iibiyey calaa ana lii inuu ii sugnaado shardinteed faqaara dahrii dhabarkiisa rarashadiis, inaan inta laakiin Madiine la tegi xataa abluqa almadiinata, Madiina intaan ka gaaro, intaa inaan anu ritiga raranay. Marka waa shardigii oo inuu ruuxu garan karo ritiga dhabarkiisana markaa uu shardisto oo soo istitnoodo. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faqultu lahu rasuulka waxaanu yidhi yaa rasuulallah inii anigu caruusun aroos baan ahay, ma iska rartaa? Fasta'dantu waan ka idan ma sii socdaa? Marka waa kii riwaayada Bukhaariga caddaynaysay habeenkiibaa meel Madiine u dhowbaa la degay. Dee wuxuu yidhi aroos baan ahay, ma iska socdaa? Fasta'dantu rasuulka waan ka idan dalbo, faadina lii wuu idmay. Fataqadamtu naasa dadka ayaan ka hormaray, ila lmadiinati baan uga hormaray, xata intahaytu intaan ka gaaray magaaladii Madiino. Falaqiyani khaali abtigay baa ila kulmayo, fasa'alanii cani lbaciiri, ritigii buu i weydiiyey, waa ritigii bal ka war. Fa akhbartu waxaan uga warramay bimaa sanactu fiih, waxaan ku sameeyo waaban katoo nabigaan ka gaday. Falaamanii fiihi waa igu canaan, ritigii baan gaday, see ku gaday ritiga halkaa ritigii reerku lahaa qola saasay dheheen. Marka wuxuu ku canaantay maadaama halkaa ritigii wax gaadiidu jiray saasuu ku canaantay. Qolana waxay leeyihin wuxuu ku canaantay see rasuulka uga gadi kartaa ritiga maadsiisi xaggaa u badi kolka. Waa tahay. Qaala wuxuu yidhi waqad kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qaala lii aniga mid ii yidhi xiina staadantuhu markaan ka idan dalbe ee fasax aan lahaabaa wuxuu yidhi maa tasawajta, maxaad guursata? Waa kaa leedahay aroos baana, abikran ma gabadh bikra ah am hayiban mise waa garoob? Faqultu lahu waxaanu idhi tasawajtu hayiban, garoob baan guursaday. Qaala wuxuu yidhi afalaa tasawajta bikran, war gabar yar maxaad u guursan weydo, tulaacibuka kula ciyaarto wa tulaacibuha aad la ciyaartid. Faqultu lahu waxaanu idhi yaa rasuul allah tuwufiya waalidii, waalidkii aabbahay baa loo oofsaday, aw istushhida aabbahay waa la shahiiday, walxaal lii ani ay ii sugnaadeen, wali anigana waxaa ii sugan akhawaatun siqaarun, gabdha yaryaron walaalanahay. Fakarihtu waxaan nacay an atazawaja inaan guursado, wa adumahunna aanu duma ilayhina xaggooda milahunna, mid iyada lamid intaan guursado mid yaro iyadoo lamida oon aan u keeno, falaa tuadibuhunna marka aan edbinayno, walaa taquumu calayhina umuurtoodana aanu qumayn. Fatasawajtu hayiban, gabadh garoobaan guursaday, litaquuma calayhina inay u qumtay maamusho, wa tu'adibhuna ay edbiso, wa tu'adibahunna. Qaala wuxuu yihi falamaa qadima rasuulullahi markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinat qadawtu ilayhi rasuulkaan kula kallahay bilbaciiri ritigi, fa acdaanii amanahu lacagtiisii buu siiyey, waradahu calaya haddana ritigii wuu ii soo celiyey. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun can ilacmashi can Saalim bni Abi Jacdi can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi aqbalnaa min Makata, makaan ka soo qaabilnay, ila lmadiinati, Madiina xaggeeda, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Factalla jamali, ritigaygii baa jiraday, wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday Saalim ibni Abiljacdi biqisatii maca qisatii lala qabo, wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan riwaayada Saalim. Uma qaala lii rasuulku wuxuu ii yidhi bicnii jamalaka, ritigaagan iga iibi, haadaa ee kan. Taasaa ku sugnayd marka inuu rasuulku sidaa ku yidhi. Riwaayadii hore Shacbi bay ahayd, middan waa Saalim. Qaala Jaabir wuxuu yihi qultu waxaan idhi laa maya, bal huwa laka, adu kuu sugnaado waan ku siiyey. Qaala wuxuu yihi laa maya, haysiini, bal bicnii iga gad.
Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: laa maya, bal huwa laka yaa rasuul Allah, adaa iskale. Qaala wuxuu yihi: laa maya, bal bicnihi, iga iibi. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi faina, qultu waxaan idhi buu yidhi, fa ina lirajuli nin korkayga uqiyata dahabin, hal uqiyad oo dahabee, nin baa hal uqiyad oo dahaba marka igu lahaa, fa huwa ratigani laka adug kuu sugnaaday, bihaa bi haadihi lwuqiya, halkaa wuqiyad baana kaagaga gaday ee ninkii igu lahaa halkaa wuqiyad aan iskaga bixiye. Qaala wuxuu yihi: qad akhadtu, waan qaatay, ee fataballaq ku gaadh caleyhi korkiisa ila lmadiinati, magaalada Madiina ku gaadh. Qaala Jaabir wuxuu yihi: falamaa qadimtu lmadiinata, Madiina markaan gala, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam libilaal, rasuulku Bilaal wuxuu ku yidhi: acdihi uqiyatan, uqiyad si oo min dahabin dahaba, wasidhu una kordhi halkii uqiyada uu sheegay waxna ugu yardar. Qaala Jaabir wuxuu yihi: fa acdaanii uqiyatan buu isiiyey oo min dahabin dahaba, wazaadanii qiraatan, qarshina wuu iigu daray. Qaala wuxuu yihi Jaabir: faqultu waxaan laa tufaariqunii, faariqu mayso ziyaadatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, intaa qiraadkii weliga jeebkaygaba ka bixi mayso. Qaala wuxuu yihi Jaabir: fa kaana fii kiisin, kiishad bay ku sugnaydoo lii aniga ii sugan, fa akhadahu waxaa iga qaaday ahlu Shaam, Shaam ehelkeedii baa yowma alxarat, maalintii shiilmadooda la dhacay. Maalintaa fogta hawl adag baa dhacday, yowmulxara la yidhahdaa, waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya ahaydoo kolkaabaa dayntay macaasi iyo waxyaalo badan intuu ku kacay oo dhibaatooyin badan ay dhaceen, yaa deedna reer Madiine iyo ahlu Xijaaz oo dhan baa inkiray. Markaasuu ciidamo ku soo kiciyey, markaasaa deedna dhib weyn baa meeshaa ka dhacay. Maalintaasaa la dhacay buuri, wixii dhulka yiiley yaa la qaaday. Wabi qaala xadaana Abu Kamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulwaaxid bni Ziyaadin qaala wuxuu yihi: xadaana Aljurayriyu can Abi Nadrata can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: kunaa maca nabiyi baan ahay sala allahu calayhi wasalam fii safarin, fatakhalafa naadixi, rtigaygiibaa dib dhacay. Wasaaqa alxadiidu, xadiidkiibuu waday Abinadrana, haddana waa Abinadre iska dhah. Wa qaala Abunadra wuxuu yihi fiihi xadiidka dhexdiisa: fanaqasahu, rtiga waxaa turqay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa gujiyey, macnaha kolkuu dhaqaaqi waayo xagga dambe ka guji. Uma qaala lii, wuxuu yihi rasuulku: irkab, fuul, bismi illaahi, magaca Ilaahay ku fuul. Wazaada, waxaa kaloo kordhiyey aydan Abunadra, waxaa kaloo ku daray. Qaala wuxuu yihi: famaa zaala, rasuulku muna ka zuulin, yaziidunii, inuu ii kordhinayo lacag, wayaquulu ilaahi wallaahu yakfiru lak, uuna iigu daray. Waa ku Bukhaarigu ku dareeyey caadadooda kolkii dambe mayna ka zuulin wallahu yakfiru lak. Wabi qaala xadaanii Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadaana Xamaadun qaala xadaana Ayub can Abi Zubayr can Jaabirin, haddana waa Abu Zubayr, qaala wuxuu yihi: lamaa ataa calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ii yimid, walxaal qad acyaa baciiri, ritigaygii u daalay. Qaala wuxuu yidhi oo Abu Zubayr waa Jaabire: fanakasahu, rasuulku waa muday, macnaha waa uu gujiyey. Fawaqaba ritigi marka waa boodo, wuu tallaabsaday. Fa kuntu waxaana bacda dalika, intaa dabadeed, axbisu mid xabaaso oo celceliya khidaamahu, hogaankiisa, hogaankaan hayey buuri oon dib u celcelin hayey, liasmaca xadiidahu, xadiidkiisa iyo sheekadiisa inaan maqlo daraaddeed oo una ila ordin yaan dib u celcelinaya rasuulka warkiisa. Famaa aqdiru calayhi, maana awoodayninoo inaan qabtaba way ugu adkayd buuri tallaabadiisa. Falaxiqaniya nabiyu, nabigaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: bicniihi, iga iibi. Fabictuhu minhu, rasuulkaan ka gaday, bikhamsi awaaqin, shan wuqiyadood. Qaala Jaabir wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: calaa ana lii, anuu ii sugnaaday, inuu ii sugnaaday yaan kaagaga gaday, dahrahu, dhabarkiisu, ila lmadiina, taniyo Madiina inaan anu rtiga saaraadoon rarto. Qaala wuxuu rasuulku: walaka dahruhu ila lmadiina, taniyo Madiina dhabarkiisa adaa. Qaala Jaabir wuxuu yihi: falamaa qadimtu lmadiinata, Madiina markaan galay, ataytuhu bihi, ritigii rasuulkaan ula imi, fazaadanii, wuu ii kordhiyey, wuqiyatan, hal wuqiya, uma wahabahu lii, haddana ritigii wuuba isiiyey buuri, anigoo iska qaaday. Wabihi qaala xadaana Cuqbat bnu Mukramin alcamiyu, qaala wuxuu yihi: xadaana Yacquub bnu Isxaaqa qaala xadaana Bashiir bnu Cuqba can Abilmutawakil Naaji. Haddana yaa ka qaadaya? Taabicigaasaa ka qaaday. Marka waxaad soo martay Abu Zubayr, Abunadrana waad soo martay, ninkii la odhan jiray Shacbi baad soo martay, Shacbi iyo Abu Zubayr iyo Salim ibn Abiljacd. Ragga maadan soo wada maray dhammaan waa riwaayad. De ragga ka qaaday rag fudud maa, ragga ka qaaday aad bay u badan yihiin. Waa kaad maanta dee inta nina ka qaada iyo duruqdiisa fara badan iyo duruqdiisa inta ay ku kala tageen iyo muu shardista mise muuna shardisanin, maxaa asaxay Imaam Bukhaari agtiisa, maxaase asixin, intaba waa kaad arkaysa. Waa tahay. Marka waxaa ka qaaday midkan can Abilmutawakil Naaji can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: saafartu maca rasuulillahi baan safray sala allahu calayhi wasalam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid a. Adunahu, waxaan u maray, qaala inuu yidhi, haaziyan xaalad iyo mid duulaan aan rasuulka la safray. Waqtasa Abulmutawakil wuxuu ka qiseeyey alxadiid, wazaada fiih, xadiidka isna wuxuu ku daray, qaala wuxuu rasuulku: yaa Jaabiru, Jaabirow, atawafayta hamana, lacagti ma ofsato, ma wada qaadato? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala nabigu wuxuu yihi: laka hamano, Lacagtu aday kuu sugnaatay, walaka aljamal, ritiguna aduu kuu sugnaaday, laka thamanu walaka aljamal, war ritigaa lacagtaba adaa iskale. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Muxaaribin anahu Muxaarib samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu isagoo Jaabir: ishtaraa minii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa iga gatay wir baciira riti biwuqiyatayn, laba wuqiyadood iyo wadirhamin buu igaga gatay, aw amase biwuqiyatayn iyo wadirhamayn. Qaala wuxuu yidhi falamaa Jaabir falamaa qadima, markuu galay rasuulku siraaran, meeshaa siraar la waa meel magaceeda, amara wuxuu amray bibaqaratin, bidabxi baqaratin, neef lo gowriceed, halkaasuu neef lo ah lagu gowra. Fadubixad waa la gowracay, faakaluu minhaa way ka cuneen. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu galay, amaranii wuxuu i amray an aatiya almasjida, masjidka inaan tago, fa usalli ragcatayni, laba ragca aan tukado. Wawasana lii, wuxuu ii wasnay rasuulku, ii miisaamay hamana albaciir, ritiga lacagtiisii, fa arjaxa lii, waana ii kordhiyo, waxbuu iigu daray. Waa qiraadkii laguu sheegay. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala xadaana Khaalid bnu Alxaarisi qaala xadaana Shucbatu qaala akhbarana Muxaaribun can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bihadihi alqisati. Haddana waa Muxaarib ninka ka qaaday riwaayadan taa horaba. Hayra anahu laakiin qaala wuxuu yidhi fashtaraahu minii, wuxuu igaga gatay bihamanin, lacag buu igaga gatay. Markii hore Muxaarib Shucba ka qaadayey, haddana waxaa ka qaadahaya Shucba, yacnaha Muxaaribka laftiisa Shucba ka qaaday, haddana Khaalid bnu Lxaarib. Fashtaraahu minii bihamanin, lacag buu igaga qatay oo qad samaahu uu magacaabo, walam yadkur muna sheeginse. Waa Khaalid ibnu Lxaarif ee markuu ka qaadayo Shucbe, haddana Khaalid ibnu Xaaris unbaa Shucba ka qaaday. Markii hore Mucaad Al-Canbari soo maaha, Shucbe unbaa Muxaarib ka wada qaaday, laakiin xerta Shucbaa yaa laba weeyaan. Waa halkaa mutaabacaad. Walam yadkur muuna sheegin kolka Khaalid bnu Lxaarif alwuqiyatayni iyo wadirhama wadirhamayni muuna sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi amara wuxuu amray bibaqaratin, neef la, fa nuxirad waa la gowracay, uma qasama laxmaha, hilibkeedii buu qaybiyey, intaasuu ku daray. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibn Abi Zaa'idata can ibni Jurayjin can Cadaayin can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, rasuulku Jaabir wuxuu yidhi, haddana waa cadheeta sooma fara badna xerta ka qaadaysa taabiciinta ka qaaday yacnaha Jaabir. Xadiidku aad buu u duruq badan yahay. Qaala lahu rasuulku Jaabir wuxuu yidhi: qad akhadtu jamalaka, ratigaagi waan qaatay, biarbacati danaaniira, 4 diinaar, walaka dahru, dhabarkiisaana kuu sugnaaday, ila lmadiinati, Madiina intii ka. Waa kuu sheegayay Bukhaariga maantaad ku maraysa war afarta dinaar iyo wuqiyadii see lagu ee uu ku halkii dinaarba wuxuu joogaa 10 dirham. Marka hal wuqiya saasay ku tahay, riwaayad ugu xoog badnayd ba ahay. Baabu manin buu baabiyay istaslafa shay-an, shay hormarsado amaahda, faqadlaa guday, khayran minhu, shayga wax ka khayr badan. Wuxuu baab yahay man istaslafa shay-an, shay ruuxii amaahday, faqadlaa guday, khayran minhu, wixii uu amaahday wax ka khayr badanna bixiyey. Wa khayrukum, ka idinku khayr badanna, axsanakum, ka idinku wanaagsan weeye, qadaa'an, xagga gudid. Ka idinku khayr badan waa midka idinku gudid wanaagsan wey. Wabi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bnu Camr bni Sarxin qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin can Malik bni Anas bnu ka wariye can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Raaficin qaala Abu Raafic wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istaslafa, rasuulku wuxuu hormarsado amaahday, min rajulin, nin wuxuu ka amaaday, bakran qaale. Faqadimad ilayhi calayhi, rasuulka waxaa usoo gashay ibilun geelo, min ibili sadaqati, geelihii sadaqada ka mid. Fa amara Abaa Raaficin, Abaa Raafic rasuulku wuxuu amray, waa addoommadiis ninka mid aada ugu adeegi jire, an yaqdiya rajula, ninka inuu u godo, bakraw, qaalinkiisi, qaalinka ninkaasi. Farajaca ilayhi Abu Raaficin baa ku soo noqday, faqaala wuxuu yihi lam ajid kama helin fiiha geeshan sadaqada ilaa khiyaaran, mid ka wanaagsan oo rabaaciyan, 6 jir oo mooye, geel 6 jir oo ka wanaagsan baan ku arkay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi actihi si iyaahu isaga, ina khiyaara naasi, dadka kuwa u wanaagsan ugu khayr badan, axsanahum, kuwa ugu wanaagsan weeye, qadaa'an, xagga gudide. Wabi qaala xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin, waa Qadawaanigii, can Muxamed bni Jacfarin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi samictu Zayd bna Aslamaan maqlay Almadani yaquulu isagoo akhbaranaa Cadaa bnu Yasaarin Almadani can Abi Raaficin mawla rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qaala Abu Raafic wuxuu yihi istaslafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amaaday, bakran qaale bimilihi gayra anahu laakin. Marka meesha hadda mutaabacadu ay ka socoto day waxaa weye Zayd bnu Aslam markii hore Imaamu Maalik baa ka warinayey, haddana waxaa ka warinayay Maxamed bnu Jacfar Almadani. Hayra anahu laakin Maxamed bnu Jacfar qaala wuxuu yihi riwaayadiisa fa ina khayra cibaadillahi, addoomaha Ilahay kuwa ugu khayr badan, axsanahum qada'an, kuwa ugu gudid wanaagsan. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bn Cuthmaan Alcabdiy qaala wuxuu yihi xadaana Maxamed bnu Jacfarin, waa Qundarkiya, qaala xadaana Shucba can Salamata bni Kuhaylin buu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi kaana lirajulin, nin waxaa u sugnaa, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xaqun, nin baa nabiga xaq ku lahaa. Faaqlada low, rasuulka hadalkiibuu ku adkeeyey.
Fahama bihi, ninkii waxay hamiyeen asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam an yanaaluu bihi, inay gaadhaan oy taabtaan ama caayaan. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ruuxa saaxiibka iskale, maqaalan, hadal baa usugan, wuu hadli kara kole hadduu xaq kugu leeyahay. Faqaala lahum, rasuulku wuxuu yidhi: ishtaruu lahu, usoo gada, sinan, da'dii neefkiisii oo kale. Fa acdawhu, oo deedna fa acduuhu, siiya, iyaahu isagi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina anagu laa najidu, ma helayna, ilaa sinan da oo huwa isagu khayrun min sini, da'diisii ka khayr badan oo ka weyn mooyeen. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fashtaruuhu, usoo gado, fa acduuhu, siiya, iyaahu isaga, fa ina min khayrikum, kuwa idinku khayr badan waxaa ka mid aw amase ina khayrakum axsanakum, kuwa idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga gudi. Wabi qaala xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Wakiicun can Caliy bni Saalixin can Salamata bni Kuhaylin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: istaqrada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amaaday sinan, neef da oo geel, oo macnaha neef da gooni a weeyaan. Fa acdaa, rasuulku wuxuu siiyey, sinan da oo fowqahu, da'diisa kolkaa ka sarrayso ka weyn. Wa qaala, wuxuu yihi: khiyaarukum, kuwa idinku wanaagsan, idinku khayr badan, maxaasinukum, kuwa idinku wanaagsan weeye, qada'an, xagga gudid. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Sufyaanu can Salamata bni Kuhaylin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid oo yataqaadaa rasuulalahi, ka gudis dalbaya, baciiran rid. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: acduuhu, siiya, sinan da oo fowqa sini, da'diisii ka sarrays. Wa qaala, wuxuu yihi: khayrukum, ka idinku khayr badan, axsanakum qadaa, midka idinku gudis fiican wey. Baabu jawaazi bayci lxayawaan, xayawaanka beyciisa banaanidiisa, bilxayawaani, xayawaan lagu gado, min jinsihi, jinsigiisa, mutafaadilan xaaliya mid isdheer. Laba ari intii la isku gado, neef ari ah laba ari ama lagu gadi karaa, ama hal qaalinoo geela laba qaalmood ma la siin karaa kolkay nool yihiin? Ha, xayawaanku markuu nool yahay sidiisba waxyeelaha roogiyaadka ah kamid ma soo neef baana ninku kolkuu rabo inuu gato, dadka reerbaadiyaha neef baano weyn buu rabaa inuu gato, marka laba halaad wuu ku gadan jiray. Taas waa iska banaanta, wax dhiba mala. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu wabnu Rumxin qaala, waxay yidhahdeen: akhbarana Leytu xaa waxadaanii Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leytun can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, Jaabir wuxuu yihi: jaaa cabdun, addoon baa yimid oo fabaaca nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kula mubaayacooday, cala alhijri. Waa addoon hadduu nabiga intuu yimid buu waan hijroon kula mubaayaco. Walam yashcur, rasuulku muuna ogeyn, annahu isagu cabdun, addoon inuu yahay. Fa jaaa sayiduhu, addoonkii sayidkiisii baa yimid oo yuriiduu doonay, waaba nin daba socdo, waa addoonkaygiila ninkii lahaa intuu islaamay waan hijroon. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: bicniihi, iga gad, harbaan iga gad inuu addoon yahay mu ogey, kol hadduu hadda ballan iyo mubaayaca gal. Fashtaraahu, rasuulku wuxuu ku gatay, bicabdayni, laba addoon, addoonkii laba addoon buu rasuulku ku gala, wa aswadayni, madmadow. Uma lam yubaayic axadan, ruux rasuulku muuna la mubaayiconin, bacdu, intaa dabadeed, xataa yas'alahu, intuu ka su'aalo, acabdun miyaa huwa isagu mise waa xur? Waagii dambe o dhan intuu ka weydiyo, war ruux ma addoon baa mise waa, muuna la mubaayicon jirin. Baabu rahni, rahankiibuu baab iyo wajawaasihi, banaanidiisa, filxadari wasafar, nagaadiga iyo safarka waa ku banaayay. Rahanku inuu nagaadiga iyo safarka labadaba ku banaayay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Alcalaa'i, walafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana, waqaala alaaakharaan xadaana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Ibraahim can Ilaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka gatay, min yahuudiyin, nin yahuudi ah, dacaaman buu ka gatay, binasii'atin buuna kaga gatay. Waa ninkii Abushaxmi la ohan jiray ee rasuulku uu kolkaa lacagda uu ku yiri ugu yaalo bilaa muddada. Fa acdaahu, rasuulku wuxuu siiyey, dirham, dircan lahu, diric u sugnaaday buu rahnan u siiyey, diriciisina marka rasuulku u rahan dhigay. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy wa Caliy bnu Khashramin qaala, waxay dhahdeen: akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa can Ilacmashi buu ka wariyey, can Ibraahima can Ilaswadi can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tihi: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu gatay oo ka soo kiraystay, min yahuudiyin dacaaman, cunto, warahanahu, wuxuu u rahan dhigay, dircan min xadiidin, dirac marka bir ah rasuulku uu rahan dhigay. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Almaqzumiyu qaala xadaanaa Cabdulwaaxid bni Ziyaadin can Ilacmashi qaala, wuxuu yidhi: dakarna rahna, rahankaan ku sheegnay, fi salam, salamka dhexdiis. Marka salamka hadda loo jeedo ruuxu wax uu hormarsaday, walow qardiba ha aada amaahde, inuu u rahan dhigo wey, ee salamka caadigaa loogama jeedo oo baycu shayin mawsuufin fi dimmati ahaa. Rahankaan ku sheegnay uri Acmash cinda Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci agtiisa. Faqaala Ibraahim wuxuu yihi: xadaana Laswad bnu Yaziid ayaa noo sheekeeyey Annakhaci can Caaishata ayuu ka sheekeeyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ishtaraa, inuu ka gatay, min yahuudiyin buu dacaaman ka gatay, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, warahanahu, rasuulku uu rahan dhigay, dircan oo lahu, isaga u sugnaaday, min xadiidin, bir. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xafs bnu Khiyaatin can Ilacmash. Markii hore hadda Acmash waxaa ka qaaday Cabdilwaaxid bnu Ziyaad, haddana Xafs bnu Khiyaad.
Can Ibraahim Annakhaci buu Acmash ka wariyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: xadathani Alaswadu baa ii warramay can inabiy sala Allahu calayh wasalam milahu mila maa rawaa Cabdulwaaxidi can Ilacmash, walam yadkur, muuna sheegin Xafs bnu Qiyaad min xadiidin, warahanahu dircan lahu buu yidhi, min xadiidin tamuuna ku daray. Baabu salam, salamkiibuu baab. Baycu shay mawsuufin fi dimati baa la yidhahdaayo, shay la tilmaamay oo dimada ku sugan oo la iibiyo, ra-sulmaalkii lacagtiina la dhigo, midkaa weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camru bn Naaqid, walafdu liyaxya. Qaala Camru wuxuu yihi xadaanaa, waqaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiirin can Abi Milaali can Ibni Cabaasin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, qadima nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa galay almadiinata, walxaal hum iyagu yuslifuuna ay hormarsanayaan fi himaari midhaha asanata sana iyo wasanatayn laba sano, sanada ama labada sano geedan midhaheeda yaan kaasii gadanaya. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man aslafa fii tamrin, tabar ninkii hormarsan, falyuslif ha hormariyo fii keylin macluumin, miis la yaqaano, iyo wawasnin macluumin, wasan la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, muddo la yaqaano intay ka. Wabihi qaala xadadanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadadanaa Cabdulwaaxidi can ibni Abi Najiixin qaala Cabdullahi bnu Kathiirin qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdullahi bnu Kathiirin baa ii warramay can Abilminhaali can Ibni Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo galay, walxaala naasu dadku yuslifuuna ay hormarsanayaan timarta. Faqaala lahum rasuulullahi wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man aslafa, ninkii hormarsan, falaa yuslif, ma hormarinayo, una hormarin, waaba nahyi, ilaa fii keylin macluumin, miis la yaqaano, iyo wawasnin macluumin, wasan la yaqaano mooye. Wabihi qaala xadadanaa Yaxya bnu Yaxya waabubakr bnu Abi Shaybata wa Ismaaciil bnu Saalimin jamiican, dhammaan saddexduba can Ibni Cuyeynata ka wariyeen, can Ibni Abi Najiixin bihada isnaad ayay ka wariyeen, mila xadiidi Cabdilwaarithi oo kale. Walam yadkur, laakiin muuna sheegin Ibnu Cuyeyne. Waxa wey Ibnu Cuyeynaha meeshan soo galay waa tahay Cabdilwaarith yaa kolkii hore yaa ka warinaya soomaa Ibnu Cuyeyne sooma hormarin xadiidkii, xadiidku ku bilowday baabka soo Ibnu Cuyeyne maaha ninkii Ibn Abi Najiix ka qaaday, ya ninkii ku xigana soo Cabdilwaarith ma Ibn Abi Najiix. Can Ibni Culaya halkaa dhig ma jira, can Ibni Culayata wey ninkan uu kuleeyahay can Ibni Cuyeynata, Ibni Cuyeynana waa Ismaaciil ibnu Culay, suuragal maa inay noqoto Sufyaan halkaa Ismaaciil jamiican can Ibni Culayata wey, hala iska soco, can Ibni Culayata can Ibni Abi Najiix bihada isnaadi mila xadiidi Cabdilwaarith. Ila laba nin baa horreeyo, Cabdilwaarith iyo Ibnu Cuyeyna, labadaba hore uga sii qaaday Ibni Abi Najiix, Ibnu Culaya ku raacay. Walam yadkur Ibnu Culaya, ma sheegin ilaa ajalin macluuma aladaan dhowra inuu qabto. Nawawi haakada huwa fi saasuu wuu sheegay fi nusakhi bilaadina can Ibni Cuyeyna, wakada waqaca fi riwaayati Abi Axmed Aljaluud, wa waqaca fi riwaayati Ibni Maahan can Muslimin can shuyuukhi haulaai halaat can Ibni Culay waka wahuwa Ismaaciil ibnu Ibrahim. Waa sidaa ha lagu saxdo, sidaa ha lagu saxdo. Waad aragtaaba inayna suuragal ahayn. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb wabnu Abi Cumar qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun xaa waxadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahd, kilaahumaa labadooduba can Sufyaan ayay ka wariyeen can Ibni Abi Najiixin biisnaadihim mila xadiid Ibni Cuyaynata oo kale, Ibn Cuyayna xadiidkiisa oo kale iyaguna ka wariyey. Yadkuru fiihi, wuxuuna sheegi ilaa ajalin macluum intii ka ah. Marka Sufyaankani waa thawriga hadda, Sufyaankan hadda ay Cabdiraxmaan ibni Mahdiya ka qaadayaan waa thawriga hadda. Baabu taxriimi alixtikaari, kaydaysiga xarimidiisa u baabaya fi laqwaat, quudadka in la kaydaysto, quudadka in la kaydaysto oo ruuxu intuu raashinkii intuu uu hayo keligii, dadkiina u baahan yahay, inuu intuu sicirku ka qaaliyoobi dukaankayga waxba ka gadi maaye ha ii qaaliyo, arrintaa waa la xarimay. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadathana Sulaymaan yacni bna Bilaalin can Yaxya wahuwa bnu Saciidin wa ansaarigii qaala wuxuu yihi kaana Saciid bnu Musayabi wuxuu ah yuxadidu mid ka sheekeeya ana Macmaran, waa saxaabigii, qaala wuxuu yihi Macmar qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man ixtakana, ninkii kaydaysta ee raashinka kayday dadka aan ka galin, fa huwa khaati'un, ninkaasi nin dembaabay. Faqiila lisaciidin, Saciid bnu Musayibkii ka qaadahaya Macmar baa waxaa leeyahy fa inaka taxtakir, oo adigba waad kaydaystaa, nin ganacsi wax kaydaystaa taa. Qaala Saciidun, Saciidna wuxuu yidhi ina Macmaran, Macmar aladii Macmarkoo kaana aha yuxadiu hada alxadiidi, xadiidkan mid ii sheeg yaaba kaana yaxtakiru, isla kaydaysan jiray. Marka ano haddaan kaydaystay amba sheekaygii Macmara ee ahaa yaa kaydaysan jiray. Marka maxaa looga jeedaa? Ilaan xadiidkii wayna nahyinayaan, waana rag waaweyn iyagii ana walba ninkii kale uu kaydaysan jiray.
Waxay kaydaysan jireen dhacaam ma ahayn. Waxaan kaydaysiga loo diidan yahayna waa dhacaamka. Waxa ixtikaarka loo diidan yahay in dadka intii la xaniba lagu qaaleeyo waa waxa quudka dhacaamka. Iyaga waxyaalaha kale, badeecooyinka kale iyo sida dharka iyo waxaasoo dhan marka xaggaa ku awood ragga waaweyn xadiidkii gara mareenaan dhihi. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Camrin alashcafiyu qaala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil can Muxamed bni Cajnaan ka wariye can Muxamed bni Camr bni Cataa can Saciid bni Musayib can Macmar bni Cabdillahi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu uhi: laa yaxtakiru, ma ixtikaarto, ilaa khaati, nin dambaabay unbaa kaydaysta. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, halka dhowrta, qaala Ibraahim waa ninkii kitaabka ka qoray Muslim, Ibraahim Zaahid ninkii weeyaan. Wuxuu yidhi: qaala Muslimun, Muslim oo sheekhayga oo kitaabka sheekhi lahaa, wuxuu yidhi: waxadaanii bacdu asxaabina, asxaabtanada barkood baa ii sheegay, can Camr bni Cawnin bay iga sheegeen. Qaala Camr wuxuu yihi: akhbarana Khaalid bni Cabdillaahi can Camr bni Yaxya can Muxamed bni Camrin can Saciid bni Musayabi can Camri bni Abi Macmarin axadi bani Cadiyin bni Kacbin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay bimithli xadiidi Sulaymaan bni Bilaalin can Yaxya, xadiidku Sulaymaan bnu Bilaal Yaxya uu ka qaaday oo kale uu isaguna sheegay weeyaan. Baabu nahyi, nahyigu baab yahay, can ilxalifi fi lbayc, beeca oo lagu dhaarta nahyiga la nahyi. Ruuxu markuu wax gadayo inuu dhaarto, wallaahi baan intaas siiyey, wallahi bay saa tahay, nahyiga kusoo aroor. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Abu Safwan alumawiy xaa waxadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay dhahdeen: akhbarana bnu Wahbi, kilaahumaa labadooduba can Yunusa ayay ka wariyeen, can ibni Shihaabin can ibni Musayib ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulkoolaan maqlay: alxalifu dhaartu manfaqatun lisilca, badeecada mid bixinaysa wey, mamxaqatun liribxi, ribxa iyo barakadana way tagsiinaysaa wey. Inay kaa baxday badeecadii kuugu baxday dhaarta ma arag meel kale ka aafowday. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibraahima, walafdu libni Abi Shaybata u sugnaad. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usaama can Ilwaliid bni Kathiirin buu ka wariyey can Macbad bni Kacb bni Malikin can Abi Qataadata Alansaar anahu Abi Qataada samica rasuul allahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le: iyaakum, idinka iyo waxaan idin kala digay, wa katrat alxalifi, dhaarta badan, fi lbayc, beeca dhexdiisoo lagu dhaardhaarto, fa inahu isagu xalifkaasi yunafiqu, wuu bixin badeecada, uma yamxaqu, barakadiina wuu tirtiri. Baabu shufca, shufcadiibuu u baabiye. Shufcadii waxaa weeye laba ruuxoo wax isku lahaa, shufcada weliba shuyuuca ah, inuu labadii mid wixii gato, kii kalena wixii ruuxii gatay uu kasoo shufcaysto, kasoo qaato, lacagtiina u celiyo, waana qahri. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Yuusuf qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbarana Abu Khaytamata Aljucfi can Abi Zubayr buu ka wariyey can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man kaana ninkuu u sugnaaday lahu isaga shariikun mid la wadaagsada fii rabcatin, guri dhexdii, guriguu la wadaagsadaa, aw naqlin, ama beer buu la wadaagsadaa, bustaan, falahu waxaa u sugnaaday ruuxa, falaysa lahu uma sugnaanin dheh shariiga an yabiica inuu gado qaybtiisii xataa yu'dina intuu ka ogeysiiyo shariikahu, ruuxii kale lalahaa dhulka, guryaha ruuxii lalahaa, ruuxii lalahaa beertan inuu ogeysiinin ma gadi karo. Xadiidka nahyi cad baa ku cad. Fain markuu ogeysiiyo, fain radiya, hadduu ku raalli noqdo, akhada, isagaa qaadanoo ka gadan. Welinkeedii hadduu macana taraka, markaa uu ka tegay uu sii gadan karaa. Marka ruuxa kulala dhulkan ogeysi ama isagu ha kaa gato, haddii kalena oo qolkaa oo ka tagan adu sii gado. Halka madhabka Shaafici weliba wuxuu qabaa hadduu ogeysiinin iyadoo laysku waafaqsan inuu ka shufcaysan karo hadduuna ogeysiin. Xataa hadduu ogeysiiyo dhulkayga waan gadan oo dhan oo uu iska aamuso oo maalin dambe dhulkii uu gato, uu ka shufcaysan karaa isagu ogaa madhabku suu qabo. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abu Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Isxaaqu ibnu Ibraahima, walafdu libni Numayrin buu usugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadathana Cabdullahi bn Idriis qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bishufca, nabigu shufcadu xukumay, fii kulli shirkatin, wax kasta oo la wadaagsado oo lam tuqsam, aan la qaybinin, rabcatin, kolkaas dhul gurye ah, aw xaa'idin ama bustaan, laa yaxilu lahu, shariigana xalaal uma ah ruuxan lale, an yabiica inuu gado xataa yuudina shariikahu, kii lalahaa intuu ogeysi. Fain shaaa hadduu doono akhada uu qaadan, wain shaa hadduu doonana taraka uu ka teg. Faidaa baaca, markuu iibiyo, walam yuudinhu, isagoon ogeysiin, fa huwa axaqu bih, isaga ku awreysan inuu ka shufcaysto. Hadduuna ogeysiinin ninkii qaybtii dhulka uu lahaan buu ayar iska gatay, dhulkana waad isku lahaydeen, intuu siiyo intaad ogaato hadduu 500,000 ahay, ayar ninkii 500,000 baad siin, wax kale la isweydiinna male. War maxaad ii siinaysaa dhulkan? Anaa gatay, anaa gatay, waa maxay? Dhulka waan isku lahay ninka wey. Marka waxaa weeyaan kolkuu shuyuuc yahay, hadduu jiwaar yahay waxaa qaba uun Abu Xaniife.
Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin can ibni Jurayjin ana Aba Zubayr ba akhbarahu u warramay anahu isagu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlay yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ashufcatu shufcadu fii kulli shirkin, wax kastoo la wadaagsado dhexdii bay ku sugan oo fii ardin dhul dhexdii aw rabcin oo kolkaa ama gurye ah aw xaa'idin ama bustaan. Laa yasluxu ma wanaagsana an yabiica inuu galo shariiku xataa yacrida intuu uga soo bandhiga calaa shariikihi ruuxii la wadaagsaday, oo fa yaahuda markaa shariiku uu ka qaato isagu gato, aw yadaca ama uu ka tago. Fain abaa hadduu diido fa shariikuhu oo kolkaa isagoon ogeysiinin uu iska gado, fa shariikuhu shariikiisa axaqu bihi ku awleysan xataa yuudinahu intuu ku ogeysiino. Hadduuna ogeysiin isagaa ku ogeysan, hadduu laakiin ogeysiiye kuma awleysanaa laga qaadanaya xadiidka mafhuumkiisa, waana kolka aimada qayb kamida qabaan. Baabu garzi lkhashab, geedka kolkaa turqidiisa u baabyo iyo kumudidiisa fii jidaaril jaari, deriska jidaarkiisa lagu mudo. Ruuxa deriskaada ah derbigiisa inaad geed ku mudan karto markaa oo aad intaad geedka sidaa ugu turqato, deedna kolkaa aad adigu aad wax ku aad ku intifaaci karto, wax ku dhisan karto. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin can Naafic can ibni Shihaabin can ilacraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yamnacu axadukum midkiin ma diidin, laa yamnac axadukum midkiin uuna diidin jaarahu deriskiisa an yagriza inuu ku muto khashabatan geed fii jidaari derbigiisa. Qaala wuxuu yidhi, uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: maalin maxaa ii sugan araakum oon idiin arkaa canhaa maqaaladooda mucridiina kuwa ka jeeda. Wallaahi baa naare la armiyana waan ku ganay bihaa bilmaqaalati bayna aktaafikum garbihin, wallaahi baan idinka daynin anoo idinku garaacay yidhi xadiidka rasuulka. Waa diidantihiin oo annaga guryaha nagalo ruuxan doonana waana ogolaanayna, kaan doonana waanu diidayna baa leeyi halkaa. Marka culimada qayb kamida madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa xadiidka axaadiid kaloo ka xoog badan baa jiro, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saaraan, oo ruux muslima yacnaha maalkii xalaalma ilaa bidiibi nafsi, naftiisu inay ku qanacsan tahay inuu ruux uga raadi noqdo mooye kuma mudan kara weeye madhabka Shaaficigu. Axaadiidtana waa la kala wajahay. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata xaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka qayb kamida inay xadiidka un intay arkaan dee gurigaagi maalinta dambe iyagii oo derbigii un ayar iska jar geela iskaga dhisanaya aad aragteen, xadiid ba arkeen madaahibta qayb kamidina wayba qabaan sidaa, kastoo dadkeenu hadda ay iska Shaaficiye asala noqdeen, camalfalku haba iska yaraadeen. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata xaa waxadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar, kulluhum dhammaantood can Zuhriy bay ka wariyeen bihada isnaadi naxwa naxw alxadiid ilmaad. Kolkooda Imaam Maalik baa ka qaadaya raggan dambe, Ibnu Cuyeyne iyo Yunus ibnu Yaziid Ilayli iyo Macmar, saddexdaasna way ku raaceen. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga xarimidiisu u baab yahayo, wa qasbi alardi, dhulka dhicidiisa iyo wagayriha kayr intaas xarimidooda, dhulka oo la dhaco iyo dulmiga dhulka wax gaar loogu sii qaban, aafadu iyo dhibaatada weyn waxay ku soo aroortay waa isaga. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wacaliy bni Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can Ibni Cabaas can Cabaas bni Sahl bni Sacdin Asaacidiyi buu ka weri can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl, saxaabigii Saciid bni Zayd casharat mubashariin asooma ninkii weynaawo yaa wuxuu yidhi ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: man iqtadaca shibran, haltaaka ninkii jarto, min alardi ardada dulman ku jarta, dulmi iyo xadgudub, dawaqahu llahu ilaahay buu u qoray iyaahu isaga yowma alqiyaamati min sabci ardeen, toddobada ardaa looga qoray. Hal taaka ruuxii jar, toddobada ardood baa intii laysla soo jaraa qoorta looga gelin intii. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadathanii Cumar bnu Muxamedin ana abaahu aabihi baa xadatahu u sheekay can Saciid bni Zaydin buu ka warramay ibni Camr bni Nufaylin ana Arwa, islaantay Arwa la odhan jiray, Arwa bintu Weys weeyi, yaa khaasamatu la dooday saxaabiga nin weyna fii bacdi daarihi, gurigiisa qayb ka mid ee kula dooday, tiri: intan anaa iskale, Saciid baa i dulminayo. Faqaala Saciid wuxuu yihi: dacuuhaa, ka taga gabadh, dacuuhaa wa iyaaha, fa inii anigu samicta, dacuuha, dhulka uga tag iyagiyo wa iyaaha, yacnaha inta ay sheegan iyo iyada isu banneeyay, u kala taga. Fa inii anigu samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: man akhada shibran, haltaaka ninkii qaato, min alardi bigayri xaqi, xaq la'aantii ku qaat, duwiqahu waa loo qoray fii sabci ardina, toddobada ardo dhexdeeda yowma alqiyaama. Allahuma in kaanad hadday tahay islaantu kaadibatan min been sheegi, fa acmi basaraha, araggeeda ilaahu tiro, wajcal qabraha, qabrigeedana ka yeel, fii daariha, gurigeeda. Labada gantaal buu ku rid. Horta uga tagay in faraha looga qaado kolba hadday leedahay Saciid baa idulmeeyey. Haddii se ilaahu beenaley tahay oo dhulkayga ay ugu haysato, Ilaahayo wuxuu yidhi indhana tir, gurigeeda dhexdiisana ay ku dhimato. Qaala wuxuu yidhi fara'aytuha, waan arkay, camyaca, iyadoo indhala, taltamisu, taataabinu, raaraadin, aljuduur, derbiyada, iyadoo dalbiyo meeshay maraysa saa u raadin hagarsan. Taquulu, waxayna leedahay: asaabatnii, waxay asiibtay, dacwatu Saciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd habaarkiisba igu dhacay. Fa baynamaa zaman hiya, iyadu, tamshi, ay socoto, fi daari, guriga dhexdiisa, marad fi daari, daarta ku dhex sugano, fa waqacad, way ku dhacday, fiihaa, ceelkiio, fa kaanad, ceeshaasi waxay ahayd, qabraha, qabrigeeda. Halaag ku dhac. Marka haddii aad dacwatulmadluum khatar wey, dacwatulmadluum khatar wey. Kolkii dambe halkaa ceelka intay ku dhacday yaa ka soo bixin, halkaasaa qabri u noqotay. Saxaabi dacwadii oo la aqbalay, madluum oo dhanna dacwadiisa waa la iska dhowraa. Wabi qaala xadaana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Curwata can abi ana Arwa, gabadhi Arwa ahayda, binti Uweysi, ina Uweysi ahayd baa, iddacad, waxay ku sheegatay, calaa Saciid bni Zaydin bay ku sheegatay, anahu Saciid akhada shay-an, shay inuu ka qaatay, min ardihaa, dhulkeedi. Fakhaasamatu, waxay kula dooday, ilaa Marwaan ibn Alxakam, Marwaan oo Madiine haysta bay kula dooday, tiri: ninka dhulkayga hala iga sii. Faqaala Saciidun, wuxuu yidhi: ana anigaa kuntu aakhudu mid qaatay min ardiha, dhulkeeda, shay-an, shay miya? Anaa dhulkeeda shay ka qaatay miya? Bacda aladii, kii dabadii, samictu, aan ka maqlay, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wama rasuulka xadiidkaana waa intaan ka maqlay baan islaanta ama dhul ka qaatay. Qaala Marwaan wuxuu yihi: wamaa samicta, oo maxaad ka maqashay, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Isna uu ka dhex faa'iidaystay oo xadiidkaasi muxuu ahaa? Qaala Saciid wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo: man akhada shibran min alard, hal taako oo dhul a ninkii qaata ka mida, dulmanna ku qaata, duwiqahu, waa loo qoraynaya, ilaa sabci ardayna, toddobada arday intii kaa loo qoray. Faqaala lahu Marwaanu, wuxuu yidhi: laa as'aluka, ku su'aali maayo, bayinatan, makhraati, bacda haadaa, intan dabadeed. Kol xadiidkaa sheegtayba anu ku odhan maayo makhraati keen iyo dhulka inaad leedahay adu makhraati u keen, khalaas weyaha lagu kala tago meesha. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma allah yo, in kaanat kaadibatan, beenaley hadday tahay, facami basaraha, araggeeda tiro, waqtulhaa fii ardiha, dhulkeedan ilah ku dhex dil. Qaala wuxuu yihi: famaa maatad, mayna dhimanin, xataa intii dahaba basaruha, araggeeda uu ka tago. Uma baynaa zaman hiya, iyadu, tamshi, ay soconaysa, fii ardiha, dhulkeedu, id waqtiga anbay waqacad ku dhacday, fii xufratin, boholo, fa maatad, way dhimatay, godkaasa ku dhimatay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'idat can Hishaami buu ka wariyey, can abihi can Saciid bni Zaydin qaala Saciid wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay: man akhada shibran min alard, hal taako oo dhula ninkii ku qaata, dulman, xadgudub iyo dulmi, fa inahu isaga yudawaqahu, waa loo qayrin, yowma alqiyaamati min sabci ardina, toddobada arda looga qoray. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariir can Suhaylin can abihi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaakudu axadun, ruux qaadan maayo, shibran min alard, hal taako dhulka kamida, bigayri xaqihi, xaqiisa keyrkii ku qaadan maayo, ilaa dawaqahu llahu, ilaahay wuu u qoran, ilaa sabci ardina yowma alqiyaama. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Ibrahim adawraqiyu qaala xadaana Cabdusamad, yani ibn Cabdilwaris Tanuuriyu, qaala wuxuu yihi: xadaana Xarbun wahuwa bnu Shadaad qaala wuxuu yihi: xadaana Yaxya wahuwa bnu Abi Kathiirin can Muxamed bni Ibrahim uu ka wariyey ana Abaa Salamata ayaa xadatahu u sheekay. Wa kaana waxaa baynahu isagiyo wa bayna qowmihi khusuumatun, dood baa u dhexaysa Abuu Salama iyo qoomkiisa, dood baa u dhexaysa, fii ardin, dhul dhexdii ay ku doodeen. Wa annahu Abaa Salama isagoo dhulkii ku doodayay dakhala, wuxuu u galay, calaa Caaishata, fadakara, wuxuu u sheegay, daalika, arrinkaa dooda u lahaa Caaisha u sheegay. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda, dhulka ka dheerow, iskaga fogo dhul doodi. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man dalama, ninkii dulmiya, qayda shibrin, taaka qadarkeed, min alardi, dhulka kamida ninkii dulmiya, duwiqahu, waa loo qoray, min sabci ardeen, toddobada ard xaggeed. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Xabaan bnu Hilaalin qaala akhbarana Abanu qaala xadaana Yaxya ana Muxamed bna Ibraahima xadatahu u sheekeeyey ana Abaa Salamata xadatahu anahu Abaa Salama dakhala, inuu galay, calaa Caaishata, wadakara, wuxuu sheegay Xabaan milahu. Abaan weeyaan. Marka Abaan baa Yaxya ka qaaday, markii horena Xarbi buu ahaa. Baabu qadri dariiqi, wadada qadarkeedu baab ida ikhtalafuu fiihi, markay isku khilaafaan. Dhul banaanoo la tegayo, hadday wadada isku khilaafaan intii u dhaxayn lahayd ee wada noqon lahayd qadarka laga dhig. Wabi qaala xadaanii Abu Kaamilin Fudayl bn Xuseynin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Mukhtaar qaala wuxuu yihi xadaana Khaalid bn Ilxadaa can Yuusuf bni Cabdillah can abi aabihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ida ikhtalaftum, markaad isku khilaaftaan, fi ariiqi, wadada, jucila, waxaa laga yeelayaa, cardahu, ballarkiisa, 7 diraaci, 7 dhudhun. Dheerarka dee uu dheeriyo u socdaa soomaa, ballaca waa in 7 dhudhun laga dhigo. Master planka saasaa lagu jeexa, lagu soo bilaabo. Da kuwana odhanaya wax casri aan keenay, naqshadaan keenay, waxbaan jeexa. Naqshaduu samayna sii jirin oo master planka lama bixin jirin, halkaas unbaa laga ambaqaado.
Waxaa lagu leeyahay intaasaa laga dhigay, 5 mitir baa laga dhigay, 10 mitir baa laga dhigay, intaasaa laga dhigay. Nabiga horey u bixin jiray wadooyin.
Wadooyinka Ciraaq markii dowladdii Sayid Cumar ay dhisahayeen, wadooyinka midda u yar 10 mitir bay ka dhigeen.
Warka
Midda u weyn 40 mitir.
Saxaabada aad bay xuquuqdan alxuquuq almushtaraka la yidhaha, xuquuqda mushtarakada aad bay de sharcigu intuu ka hadlay xuquuqda mushtarakada ah oo kale, wadooyinka qaabka loo isticmaalay oo kale, wadadii la isticmaalayay hadduu ruux wax ka qodo oo kale, haddii maxaan ku dhahay ruux uu fadhiisto midib ku turunturoodo oo kale, waxaasoo dhan hadduu midib meel badeeca intuu afka la soo geliyo dhigto oo kale oo badeecada ay wax noqoto ama iyada ay dad waxyeesho, waxaasoo dhan sharcigu ka hadlay. Ayaa ku dhaqmay. Kitaabu lfaraa'idi, baabun laa yarisu ma dhaxlayo almuslimu muslimu alkaafira gaalka ma dhaxlayo, walaa yarisu lkaafiru gaalkuna ma dhaxlayo almuslim. Muslim gaal ma dhaxlo, gaalla muslim ma dhaxlo, ikhtilaafudiin baa yaalle, lasdhaxli maayo. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahima walafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani labada kalena xadathana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Caliy bni Xuseyni can Camr bni Cuthmaan uu ka wariyey can Usaamata bni Zayd ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi laa yarisu lmuslima muslimku ma dhaxlayo alkaafira gaalka, walaa yarisu lkaafiru gaalkuna dhaxli maayo almuslima muslimka. Baabun hada kani baabun alxiqu lfaraa'id, faraa'idda haleeshiya biahliha. Faraaid waxaa weeye ansibo waxaa jirta muqadar ah oo dadka qayb kamida loo qadaray. Marka waxaa la qadaray dadki iska lahaa siiyo haleeshiye. Kolkii dadkii dhaxalka Ilaahay u qadaray mid walba intaasuu Ilaahay la yidhi la siiyo, famaa baqiya wixii hadhayna faliwlaa rajulin nin ninka ugu dhow u sugnaaday dakarin oo lab ruux lab waa casabo wuu muudmuudsan waxba ka reebin, hadday koox yihiinna way qaybsan. Marka dadka ahlu faradkii waxoodii markay qaataan wixii ka soo hara nin qaraaba ah oo dhaxal leh ka ugu dhowaa marka wixii yaal. Wabi qaala xadathana Cabdulacla bnu Xamaadin wahuwa Narsiy qaala wuxuu yihi xadathana Wahaybun can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alxiqu lfaraa'ida faraa'ida haleeshiya biahliha ehelkeediiyo dadki iska laha. Famaa baqiya wixii hadhaan fahuwa isagu liawlaa rajulin ninka ugu dhoweeye dakarin oo lab oo meydkan ugu dhow. Wabihi qaala xadathana Umayat bnu Bistaamin Alcayshiyu qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid ibnu Zuraycin Albasri qaala xadathana Rawx bnu Lqaasim Albasri can Cabdillahi bni Daawuusin Alyaman can abihi aabihi buu ka wariyey can ibni Cabaasin can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi alxaqu lfaraa'ida biahliha eheladeedii haleeshiya. Famaa tarakat alfaraa'id ahlu faradkii wixii ay ka tagaan dadkii ahlu faradka waxay soo reebaan faliwlaa rajulin ninka ugu dhoweeye dakarin oo lab u sugnaaday. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raaficin wa Cabdi bni Xumaydin walafdu libni Raaficin buu u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi xadathana, waqaala alaakharaani labadii kale waxay yidhahdeen akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam iqsimu lmaala xoolaha u qaybiya dhaxalka bayna ahli lfaraa'id faradka ehelkiisa u qaybi calaa kitaabillahina ugu qaybi. Famaa tarakat ilfaraa'idu faraa'idu waxa ay ka tagto dadkii ahlu faradka ah faliwlaa rajulin dakarin buu sugnaa. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Lcalaa'i Abu Kuraybin Alhamdaani qaala wuxuu yihi xadathana Zayd bnu Xubaabin can Yaxya bni Ayuuba can ibni Daawusin bihada lisnaadi naxwi xadiidi Wahaybin warawxin Alqaasim, labada xadiidkoodii oo kale uu isna wariyey. Baabu miraafil kalaala, kalaalada dhaxalkeedu baab. Kalaalada macaani fara badan baa kusoo aroortay, laakiin waxaa la yidhaha ruuxii dhintay isagoo wax farac iyo asal midna aan ka tegin, wax asal oo dhaxlaya oo isaga dhalayna ma jiro, wax faraciisiina ma jiro oo dhaxlay. Wabihi qaala xadathana Camru bnu Muxamed bni Bukayrin Innaaqi qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Muxamed bni Lmunkadiri samica wuu maqlay Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir isagoo yidhi maridtu waan jiraday oo fa ataanii rasuululahi waa ii yimid sala allahu calayhi wasalam wa Abubakrin Abubakara wuu u yimid yacuud daanii xaaladay u booqanayaan maashiyeyni iyagoo lugaynaya, fa uqmiya calaya waa la imiyir daboolay yuri Jaabir. Fatawada'a wuu weysaystay rasuulku, uma saba calaya wuxuu igu shubay min waduu'ihi biyihii ku weysaystay buu igu shubay. Fa afaqtu waan miyirsaday, qultu waxaan idhi yaa rasuulallahi kayfa aqdii, seen ku xukumayaa fii maali, maalkayga seen ku sameeyaa? Falam yarudda calaya shay-an, waxba rasuulku muuna ii soo celin xataa nazalat intay kasoo degta aayat lmiiraafi, aayaddii dhaxal, yastaftuunaka way ku fatwo weydiina, qul waxaa tidhahdaa allahu yuftiikum fi lkalaal, aayaddaasa soo degtay. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim bni Maymuunin qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedin qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbarana ibn Lmunkadiri baa ii warramay Maxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yihi dacaani nabiyu caadaniya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay soo booqday iyo wa Abubakrin fii Bani Salim, reerka reer Bani Salama igu soo booqdeen, yamshiyaani xaaladay lugaynayaan, fawajadanii rasuulku wuu helay laa acqilu anaan waxba garanayno miyir daboolan.
Fadacaa bimaain, biyuu u yeedho, fatawada'a, uu ku weysaystay, uma rasha calaya, rasuulku korkayga wuxuu ku rusheeyey, minhu min maai wuduu'i, biyuhu ku weysaystay. Faafaqtu, waan miyirsado, faqultu, waxaan idhi: kayfa asnacu fii maali, xoolahayga seen ku samay, yaa rasuul Allah? Fanazalad, waxaa soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayayn, aayadii mawaariif. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar alqawaariyu qaala xadaana Cabduraxmaan yacni bni Mahdiyin qaala xadaana Sufyaanu qaala wuxuu yidhi: samictu Muxamed bna Lmunkadiri baan maqlay, qaala isagoo yidhi: samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu, Jaabir wuxuu yihi, waxaan yacnaha Jaabir baan maqlay yidhi Muxamed isagoo caadanii waxaa i booqay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ana mariidun, anigoo jiran, wa macahu, rasuulka maciisana Abubakrin baa, maashiyeyna xaalayin kuwa lugaynaya labadoodu. Fawajadanii, rasuulku wuu helay, qad uqmiya calaya, anuu la miyiri dabool. Fatawada'a rasuululahi waa weysaystay sala allahu calayhi wasalam, uma saba calaya, wuxuu igu shubay, min mawduuci, biyihii weysadii ku weysaystay. Fa afaqtu, waan miyirsaday, faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulka ilah mawjuuduna. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, kayfa asnacu, sideen ku sameeyaa, fii maali, xoolahay? Falam yarudda calay shayan, waxba rasuulku muuna ii celin, xataa nazalat aayat lmiiraafi, aayadda dhaxalku intay ka soo degto. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Baasun qaala xadaana Shucbatu qaala akhbaranii Maxamed bnu Lmunkadiri qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillahi baan maqlay yaquulu, xaala ule Jaabir: dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ana mariidun, anigoo jiranoo laa acqilu, waxba aan garanayn, muqma calayhi. Fatawada'a, rasuulku u weysaysto, fasabuu calaya, waxay igu shubeen, min waduu'i, biyuhu ku weysaystay. Facaqaltu, kolkaasaan miyirsadoon wax fahmay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, inamaa yarisunii, waxaa i dhaxlaya kalaalatun, macnaa dad aan anigana farcayga iyo asalkayga midna aan ahayn. Fanazalat aayat lmiiraati baa soo degtay. Faqultu limuxamed bni lmunkadiri, Muxamed ibni Munkadir baanu idhi buuri Shucbe: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati miya aayaddu? Qaala Muxamed wuxuu yihi: haakada nuzila, saasaa lagu soo dejiyey aayadda. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Nadr bnu Shumayrin wa Abu Caamirin Alcaqadiyu xaa waxadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Wahb bnu Jariirin, kulluhum dhammaantood can Shucbata bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Marka waa Nadr bnu Shumayl, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmeligi iyo Wahb bnu Jariir, saddexdaasiba waxay ku raaceen ninkii la odhan jiray Bahz. Laakiin fii xadiidi Wahbi bni Jariirin waxaa ku sugan fanazalat aayat lfaraa'id, aayadda faraa'idkaa soo degtay, aayaddan yastaftuunaka muuna odhan. Wa fii xadiidi Nadri, xadiidka Nadr bnu Shumayl iyo walcaqadi, Abu Caamirin Alcaqadi labadaana, fanazalat aayat lfardi bay dheheen. Walaysa kuma sugna fii riwaayati axadin, saddexdooda mid kamida oo minhum iyagaa riwaayadood kuma sugn qowlu Shucbata, hadalkii Shucba libni Munkadiri uu yiri. Riwaayadii hore waxaa ku jiray oo Bahzi inuu Shucba Maxamed ibnu Munkadir weydiiyey yastaftuunaka qul llahu yuftiikum fi lkalaalati wahaakada unzilad uu yiri. Saddexdan dama midna ma wato. Wabi qaala xadaana Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy wa Maxamed bn Lmuhana walafdu libn Lmuhana qaala waxay dhahdeen xadaana Yaxya bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaana Hishaam qaala xadaana Qataadatu can Saalim bni Abiljacdi can Macdaan bni Abi Talxata ana Cumar bna Alkhadaab baa khataba, khudbeeyey yowma aljumca, maalin jumca ayuu khudbeeyey, yowma jumca. Fadakara nabiy Allahi buu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wadakara Abaa Bakrna wuu sheegay, nabiga Ilaahi iyo Abaa Bakr buu sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: inni anigu laa adacu bacdii, dabadayda kagama tegin, shay-an shay ahama cindii, agtayda kaga culus oo kaga muhiimsan, min alkalaala, kalaalada wax igaga culus dabaday ka tegi maayo. Maa raajactu rasuulallahi, rasuulka Ilahi maana ku celcelinin sala allahu calayhi wasalam, fii shayin shay maa raajactu intaan ku celceliya fi lkalaalada, kalaalada intaan ugu noqday wax ka weydiiyey weli shay nooca maana i su'aal. Wamaa aqlada li, anigana muna igu adkaynay rasuulku fii shayin shay ma aqlada li intuu igu adkeeyey fiihi dhexdiisa, kalaalada intuu rasuulku igu adkeey, xataa dhacana intuu kaga duro biisbicihi fartiisa fii sadri laabtayda, kolkii dambe laabtu farta igaga duray. Wa qaala wuxuu yaa Camr, yaa Cumar, alaa takfiika, miyayna ku kafaynayna aayatu sayf, aayaddii waqtu sayfka soo degtay, allatii aayaddaasoo fii aakhiri suurati nisaa ay ku sugan, war aayaddaasi kuma anfacda miyaa? Xoog bay xukunkeeda u cadaysay. Wa inii anigu buuri Sayid Cumar, in acish haddaan noolaada aqdi waxaan xukumi fiiha filkalaalada, kalaalada waxaan xukumi doonaa biqadiyatin xugum oo yaqdi ay ku xukumaan bihaa qadiyada man yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ruux aqrinaya, iyo waman laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ruux aan akhriyaynin. Xugum waalixa oo la wada garanoo bannaanka yaallaan xukumi doonaada. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Sacd bni Abi Caruuba can Saciid bni Abi Caruuba xa waxadaana Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahima wabnu Raaficin can Shabaabata bni Sawaar Almadaa'ini can Shucbata ayuu ka wariyey. Kilaahuma, Shucbi iyo Saciid ibn Abi Caruuba labaduba, can Qataadatay bihada isnaadi kaga wariyey naxw alxadiid asaabiq, waa xadiidkii markaa uu ka warinayey Hishaam baa Qataata ka qaadayay. Baabu Baabun haadaakani baabun wey. Aakhiru aayatin, aayad midda u dambeysay, unzilad la soo dejiyey, aayatulkalaalati wey. Aayad la soo dejiyey midda u dambeysay aayadda kalaalada weeyaan. Wabi qaala xadathana Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Wakiicun can Abi Khaalidin can Abi Isxaaqa ayuu ka wariyey can Ilbaraa'i qaala bara wuxuu yihi aakhiru aayatin unzilad, aayad la soo dejiyey midda u dambaysa oo min alqur'aani ah, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaalati, aayaddaa baa u dambeysay. Aayadnimo marka la yidhaha suurad israacsan maya. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala wuxuu yihi samictu lbaraa bna Caazibin baan maqlay yaquulu isagoo aakhiru aayatin unzilat, aayad la soo dejiyey midda u dambaysa aayat lkalaalati wey. Wa aakhiru suuratin unzilat, suurad la soo dejiyo oo israacsantay u dambaysana baraa'atu wey. Marka aayad ahaan markii aayad la yidhaahdo aayad aayaddan kalaalada yastaftuunaka, laakiin suurad israacsan oo dhammaystiran Tawba u dambaysa. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbaranaa Ciisa wahuwa bnu Yunus qaala wuxuu yihi xadathana Zakariya can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i buu ka wariyey ana aakhira suuratin, suuradda u dambeysay unzilada soo dejiya taamatan xaalata mid dhammaystiran suuratu Tawbati wey, waa kolkay dhammaystiranta. Wa ina aakhira aayatin unzilat, aayad la soo dejiyay ta u dambaysana aayat lkalaalati wey. Wabi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Yaxya yani bni Aadama qaala wuxuu yihi xadathana Camaar huwa bnu Zurayqi can Abi Isxaaq Asabiici buu ka wariyey can Ilbaraa'i bimilihi. Wuxuu ka wariyey Zakariya Abu Isxaaq Camaar bnu Zurayqna ka wariyey, hayra anahu laakiin qaala wuxuu yihi aakhiru suuratin unzilat, suuradda soo dejiya ta u dambaysa kaamilatan xaalata mid dhammaystiran, kabtuu Zakariya ka yidhi taamatan. Wabi qaala xadathana Camrun Naaqidu qaala xadathana Abu Axmed Azubayr qaala wuxuu yihi xadathana Malik bnu Miqwalin can Abi Safar can Ilbara qaala bara wuxuu yihi aakhiru aayatin unzilat, aayadda soo dejiya ta u dambaysa yastaftuunaka wey. Baabu manin buu baab iyo taraka ka tegay maalan maal faliwarahatii buu u sugnaaday. Rasuulku wuxuu ninkii maal ka tagay, waa xadiidkii lafdigiisii, ninkii maal ka tagay warasadiisa iskale rasuulku. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Abu Safwaan Alumawiy can Yunus Alayli xa waxadathana Xarmalatu bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi bnu Wahbi qaala wuxuu yihi akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu ayuutaa mid loola yimaada birajulilmayiti, ruux dhintay, caleyhi korkiisa addaynu dayn xaaladu yahay, ruux dhintay oo dayn lagu leeyaha loola iman jiray. Fayasalu wuxuu su-aalaya hal taraka lidaynihi, daynkiisii miyuu uga tegay min qadaa'in wax laga gudo, daynka xoole laga gudo malehnu. Fain xudita haddii rasuulka loo warramo anahu ninkan taraka inuu ka tegay wafaa'an wax lagu oofiyo, salla calayhi wuu ku tukan jiray. Wailaa haddii kale qaala wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, kol haddii dayn lagu lehay wax lagu bixiyana jiray ku tukada, kuma tukanayo. Falamaa fataxa Allaahu calayhi, rasuulka Ilaahay markuu u furay alfutuuxa, futuuxyada iyo wax badan furmay, qaala wuxuu yihi ana awlaa, anaa ku awleysan, bilmu'miniina min anfusihim, anaa kaga awleysan. Faman tuwafiya ruuxii la oobsada wa calayhi daynu, isagoo korkiisa dayn yahay, facalaya korkayga weeye qadaa'uhu gudidiisa. Waman taraka maalan, maal ruuxii ka tagana, fahuwa maalku liwarafatii buu u sugnaaday dadkii dhaxlay. Waagii dambe adduunka furfurma, ninkii dayn ka taga ee wax laga bixiyo laga anaa bixin, ninkii xoola ka tagana warasadiisu ha dhaxlaan, anu waxba la kumalihi. Wabi qaala xadathana Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth qaala wuxuu yihi xadathanii abi can jadi qaala xadathanii Cuqaylun xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathana bnu akhi Shihaabi xaa waxadathana bnu Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana bnu Abi Dibi kulluhum can Zuhri. Dee Zuhri haddaad aragto hooyadan ku yaanu niri xer lagaba ag waayo. Yunus ibnu Yaziid Ilayli baa ka yiri hadda rag kaloo saddexaa isku raac, kulluhum dhammaantood can Zuhri bihada lisnaad bay kaga wariyeen xadiid hada alxadiid. Oo waxaa weeye ninka la yidhaha Cuqayl Raxaal ibnu akhi Ibni Shihaab, ninkii la jiray oo adeerka u ahaa, iyo Ibnu Abi Dibi, saddexdaa wey. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Shabaabatu qaala wuxuu yihi xadathana Warqaa can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can Nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi waladii nafsu Muxamedin biyadii baan ku dhaartay, in cala alardi maa cala alard, ardada korkeeda ma min muminin ruux mu'mina ilaa ana aniga awla naasi dadka ugu awleysan bihi ruuxa mu'minka, anaa ugu awleysan uguna xiga dadka. Fa ayukum kiina maa taraka, maadu waa zaa'ido, fa ayukum kiina maa taraka ay taraka ka taga daynan dayn aw dayaacan ama wax dhumayo ciyaal iyo wax lamida, fa ana mawlaahu, aniga mawlihiisa oo u gargaara wixii habaynaya. Wa ayukum kiina taraka ka taga maalan xoolana fa ila alwarafati, warafada u sugna, fa ila alcasabati, dadka casabada u sugnaadoo dhaxle, man kaana kaa'inan man kaana, ninkaasu noocu dooni iyagaa dhaxlay, anuma soo dhexgelay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Nabiin qaala Hamaam wuxuu yihi hada kalima xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa kamida waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ana awla naas, dadka midka ugu awleysan baan ahay, min muminiina muminiinta, fii kitaab illahi, kitaabka ilahi caza wajal, aayadda Qur-aanka ayad baa sida.
Fa ayukum kiina maa taraka ka taga daynan dayn aw daycatan ama wax dhumay, fadcuuni iigu yeer, fa ana aniga weliyu weligiisii ehe, dadka hala iigu yeer. Wa ayukum kiina maa taraka ka taga maalan xoolana, falyu'har hala gooni noqdaan wey, oo hala gooni noqdaan bimaalihi maalkiisa casabatu man kaana ninku dooni casabadaasi ahaa. Falyu'har bisiqati majhuul ma dhigay mise falyu'thir buu dhigay? Falyu'thar ma dhigay. Falyu'thar ha lagu gooni yeelo bimaalihi casabatu, casabadiisa on ha lagu khasiso, man kaana ninku dooni ha ahaado. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadaana abi qaala xadaana Shubatu can Cadiyi anahu Cadi samica wuxuu maqlay Abaa Xaazimin can Abi Hurayrata isagoo ka warin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal, rasuulku wuxuu uhi: man taraka maalan maal ruuxii ka taga, falil warahatin u sugnaaday dadka dhaxlaya. Waman taraka ruuxii ka taga kallan culaysna, dayn ama caruur yar yara, fa ilayna annagu arrinkoodu noo ahaado, annagaa maamuli. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadaana Gundaru xaa waxadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cabduraxmaan yani ibni Mahdiyin qaala waxay yidhahdeen Gundar iyo Ibnu Mahdi xadaanaa Shucbataa noo sheekeeyey bihada isnaadi, isnaadkan isaga ah ee Mucaad Al-Canbari uu xadiidka kaga wariyey markeeda hayra oo ahaa hayra ana fii xadiidi Gundarin, laakiin Gundar xadiidkiisa waxaa ku sugan waman taraka ninkii ka taga kallan culays weliituhu anigaa tawallin kabtii fa ilayna ay ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala.